In that case, ma jirto shay la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Awdal oo ay ixtiraafto dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxay ixtiraaftay wax Somaliland la yidhaahdo.
Okay, hadday Jili joogto, markaa waa inaan la teginba Soomaaliya, waa inaan ka qayb gelin, waayo waxa weeyaan Jili waxaa loo soo kaxaystay waa si loo xoojiyo argumentka Etoobiya waxay ku doodaysa Etoobiya si loo xoojiyo wey oo
Inagu maynu qaadan dhul ay Etoobiya leedahay, laakiin innagay nagaga maqan yahay dhulka Etoobiya. Bad ay Etoobiya leedahayna maynu qaadan. Halka laga wada hadlaya halkaas maaha, laakiin Chile.
Etoobiya dhul dhan oo Soomaalida one third ay naga qaadato dhulkeeniya. Etoobiya waxa qurahee lagala hadli karaa hadday dhul noqoto iyo bad noqoto waxa weeye oo Etoobiyana soo hor fadhiisato, waxaan quran kala hadli karnaa dhulkii ay naga qaadatay.
Aabadahaysa Ismaaciil Cumar Geeliya Melase ayaa sameeyey Somaliland. Fikirkana halkuu ka yimid waa Mingista iyo Ismaaciil Cumar Geeli, waxaana loo sameeyey Soomaali in lagu kala gooyo. Waa xaqiiqo jirta.
Waxa weeyaan meesha waxa yaala, waad aragteen Chile iyo Bolivia. Chile waxay ka qaadatay Bolivia dhul bay ka qaadatay, bada marsay deked bay ka qaadatay jirta oo shaqaynaysay ka qaadatay, way weerartay dekedaasi, deked shaqaynaysa, ciidan military baa u joogay. Markaa Bolivia waxa u joogay.
Okay, hadday Jili joogto, markaa waa inaan la teginba Soomaaliya, waa inaan ka qayb gelin, waayo waxa weeyaan Jili waxaa loo soo kaxaystay waa si loo xoojiyo argumentka Etoobiya waxay ku doodaysa Etoobiya si loo xoojiyo wey, oo dabeetana markay sharaxdo waddanadii ay wadano badan haa saasaa hore u soo dhacday, sidaasaa jirta. Marka waxa weeyaan in oo jilaaba saa u haysato sida calaa kulli xaal in arrinkaa la xoojiyo Etoobiya argumentkeeda wey hadday Jiliba joogto. Hadhowna fursad haddii la siiyo oo ay meeshii ka soo jeediso argumentkii, dad badan oo laga yaabo Kenyaan ahoo marka horeba ama de iyagu sidoo si kaleba wax u arkayay ayaa laga yaabaa inay moogtahay fikirkoodii sii xoojiso. Calaa kulli xaal, marka waxay noqonaysaa hadday Jili imanayso, waa iska cad yahay warku. Warkaa hore Xasanna siiyena Jili ay in ay Jabuutina arrinkaa ay ka waday ay jiro de kolley uu sheego Xasan wuuba jiraaba oo isagii baaba de soo akhriyey. Ogaana lana socdayba. Marka Jili shir ay joogto ayna kasoo qayb gelin marka dambe, waayo already waxa weeyaan haddii marka horeba ay Jili ay timiday oo intan aan Etoobiya waxaan ayna ku hadal timiday, macnihii waxa weeyaan marka horeba Etoobiya waxaan iyadaa madaxa ugu riday oo Itoobiyana iyo kay markhaati ka dhiganaysaa international community dhexdeedii. Marka Jili meel ay joogto marka waan la soo taagin, shirkaana aanan la tegin, waana ka baxa.
Waad mahadsantahay, Wasiir Xaamid Maasheeye, si fiican baad u dhigtay. Run ahaantii pressureka kale ee la rabo inay dowladda federaalku iyaduna ay xoojisay waxa weeyaan Muuse Bixi waxaa laga rabaa 8 bilood ilaa 9 bilood muddo ku dhow inuu ku qabto doorasho. In 3da bilood ee ugu horeeya hadda sanadkan imika koowaad waynu ku jirnaa oo bartankaa baynu kaga jirnaa, in labaad iyo saddexaad, afaraad bartankeeda in aanu saldhigin, oo sababto ay tahay haddii mataqaano aanu u diyaargaroobin doorasho, kolliba mucaaradadii gudaha ku kacaysa oo wuxuu ku fadhiya hadda muddo kororsi buu ku fadhiya 2 sano ah. Marka horta intaana la xoojiyo dowladda federaalku ay indhaha ku hayso aad bay u qurux badan tahay run ahaantii, oo weliba waxa ka awood badan mucaaradada gudaha ayaa ka awood badan taa dibadda ee matalan kale laga mudaharaado Muqdisho iyo magaalooyin kale laga mudaharaado. Waxa ka awood badan mucaaradada gudaha. In taana awoodda la saaro 3da bilood, 4ta bilood oo soo socda, in uu dareemo kureyl iyo miisaan badan uu dareemo. Ta Awdalna hadda sidan ay wax u socdaan laga sii xoojiyo, xaggan kale Khaatumana laga xoojiyo, inta kale ee wadaniyiinta ee gudaha ku jirtana empower la siiyo oo iyaguna ay roolka ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Run ahaantii in arrinta kale Chile waxay noqon kartaa laba. Inagu maynu qaadan dhul ay Etoobiya leedahay, laakiin innagay nagaga maqan yahay dhulka Etoobiya. Bad ay Etoobiya leedahayna maynu qaadan. Halka laga wada hadlaya halkaas maaha, laakiin Chile waxay odhan kartaa, okay, maadaama inaga iyo Bolivia aan ku heshiinayn corridor yar aanu siino Bolivia, oo halkaas ay lahayd Bolivia berigaa hore 1880kii ilaa dhowr iyo soddonkii ay iyagu isticmaali jireen.
Laakiin aanu dagaal ku qabsanay, haddana wada negotiation aanu ka gelayno oo aan dib wada hadalka u furnay. Maxaa diidaya Ethiopia iyo Soomaaliyaba negotiation way geli karaan oo waxay samayn karaan corridor baa la siin karaa Ethiopia, maadaama Ethiopia ay tahay Geeska Afrika waddamada ugu wadanka, waxaan u malaynaya Africa wadanka labaad baan u malaynaya populationna ugu badan marka Masar laga imaado. Marka Nigeria laga imaado, Masar way dhaafeen. Marka Nigeria laga imaado waxa weeyaan wadanka labaad. Adduunkana waxa weeyaan wadanka populationkiisu landlock uu ku jiro wadanka ugu koowaad weeyaan. Marka waxyaabahaas oo kale la eego, way ku heli kartaa xaggii diblomaasiyadda, way naga awood badan yihiinoo dee wadan dhisan naga keenu iska yara burbursanaa wada ogeydeen. Diblomaasiyaddooda safaaradahoogii baa shaqeynaya si u shaqeynaya saxa. Marka ma rabo inaan khudbad dheer sii jeediyo, laakiin bal waxaan doonaysna fikirkiisa aan ogaado aan xildhibaan.
In yar Shakuur, aan ku daro horta in yar aan ku daro. Waxa weeyaan Chile iyo Bolivia dee innagu waan ka duwannahay, aad baan uga duwannahay runtii. Oo iminka Chile iyadaa dhulkan dee qaadato, xoog ku qaadatay oo ka qaadatay Bolivia ka qaadatay oo xoog kaga qaadatay. Marka waxa weeyaan Bolivia waxeediiba dib ugu gorgortamaysaa oo ay baryaysaa oo ku gorgortamaysaa. Innaku laagse waxa weeye Ethiopia dhul dhan oo Soomaalida one third ay naga qaadato dhulkeeniya. Ethiopia waxa qurahee lagala hadli karaa hadday dhul noqoto iyo bad noqoto waxa weeye oo Ethiopia na soo hor fadhiisato, waxaan quran kala hadli karnaa dhulkii ay naga qaadatay ee xaqdarrada ay naga qaadatay inay noo soo celiso. Haddii la yidhaahdo meel adduunka la isku imanayaa, dacwadda Soomaaliya la tagta waxa weeye dhulkan annaku dowladda Ethiopia annaku ma saxiixin dhulkan, inninkiyo European baa xoog nagaga qaatay, in maantana xoog baad ku haysatiin dhulka yagaa weyn ee marka loo eego waddanka iyagii saddex meelood oo meel ayaad naga haysatiin. Marka dhulka yagii baan rabnaa inaad noo soo celisaan. Intaan wax kaleba ka hadal, wax kale kama hadlayno, dhulka yagii horta noo soo celiya. Waxa weeye marka ugu horreysa kaaga joogsanaysa waa adoo doodaa fura wey oo moogta iyadii loo hortaga. Haddii laagsa la yidhaahdo maanta laba soo qaadaba badda, waa hadda laba yaan lasooba qaadin, waa qaladba in lasooba qaadaba Ethiopia. Ta kale waxa weeye Ethiopia Muuse Biixi waxba lama saxeexan karto, waayo Muuse Biixi dowlad maaha. MOU-gana waa illegal, dowladdii Soomaalidna wax sheegto waa illegal, waa sharci darro. Marka maanta haddii Ethiopia shir la tego oo adduunka meel un la tego, in Soomaali wax quray ku dacweysa waxa Ethiopia annakaa wax ku leh. Dagaalna waan galno, waad wada ogeydeen 1977kii 78kii in dhulkaa dartii, 1964kiina dagaal baan wada galnay dhulkaa dartii. Marka Ethiopia marka ugu horeysaba international community into la hortago la yidhaahdo, iyadoo dee waxaan sheegaya United Nations oo kale, dhulkaasoo dhan baa nagaga maqan. In waxa quraheeda la nagaga qaatayna waxa weeyaan Europeanka naga xooga weynaa ee isticmaarka ahaa ee na baabi'iyey ee ilaa maantadaa dhibta aan ka hadlayna abuuray ee Ethiopiana ka faa'iiday. Dhulkaa ha noo soo celisa marka ugu horeysa, intaana wax kaleba laga hadal waana ka baxa.
Mahadsanid Dr.
Shakuur.
Ha Muxsin.
Waa ku siinayaa, waa ku soo celinaya wax yar oo announcement basaan rabaani. Horta wasiir Xamiid waa mahadsan tahay, Xasan uu mahadsan yahay runtii oo informationkan oo very sensitive oo run ah oo taagan oo maanta keenay, runtii aad buu mahadsan yahay. Qoraalka oo ma hadalka oo hadda Xasan ka hadlaayay qoraalkooda waxaan soo saaray kor. Markaa akhrisataan wax yar markuu soo linka imaanayo, macnaha meesha ma qaadayso markuu Xasan
Waxba ma maqlo, ma la hadlayaa?
Aha. Ah,
Ha Sahray, waxaa hadlaya Muxsin baa hadlaya. Marka hoos u deg, anaa ku soo dib ku soo qaaday si aad u wada maqasho dadka insha Allah. Ku soco Muxsin.
Marka link koraa idiin soo saaray si aad u fahantaan wuxuu Xasan ka hadlaayay. 4 bilood ka hor ayaa wasiir arrimaha gudaheed oo Ethiopia ayuu wuxuu nagu dhahay Ethiopia hore ay bad u lahaan jirtuu dhahay. Wasiir Xamid, hadalkaana rab inaan ku xasuusiyo, waa tii Abi Axmedna uu dhahay. Markaas soo ma isu eko sida hadda sheeg Bolivianka iyo sida hadda u dhihi jireen hadda ay taagan yihiin waagaan bad leheen baddeena loo soo celiyo, sida hayaga kuwa hadda Ethiopiankina ay taagan yihiin waag baan bad lahayn. Waa tii Abi Axmedna uu dhahay, hadda wasiirkoodana maalin dhoweed 4 bilood ka horna saas uu dhahay, bad waagii aan lahayn uu dhahay, badaa aan la anag aan lahayn ayaan raadsanaynaa. Marka arrintan uu hadda Xasan sheegay waxaa ka soo shaqeeyay IGAD, waaba ogaayeenba arrintan. Sidee ayaga u soo casuumeen arrintan? Ka hor baa la soo casuumay inta aysan Addis Ababa aysan sheeganin badda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya inaysan sheegin ka hor ayaa la soo casuumay according to the statement IGAD Bogga IGADna way ku qoran tahay haddaad fiirisaan. So marka waxaan waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Addis Ababa isku ogaayeen. Cid waa lasoo casuumay arrimihian the way according to maaragta qaabka IGAD u rabto iyo Addis Ababa iyo Jabuuti u rabto ay u socotaa waxaan. Marka shir IGAD ay leedahayba inay Soomaali tagtoba khataatanba waa idinku raacsanahay. Marka intaasaan rabin inaan ku darsado, Wasiir Xamiid, oo ku soo celi iyo Shakuur.
Muxsin, laakiin midaan kugu daro, in markaan Jili imanayso waa October. Marka wadannada jaarka oo kale waxaa laga yaabaa arrinkan in Etoobiya ogeyd oo ay Jili laftigeeda iyadu keentay, laakiin wadannada kale ayna ogeyn baa dhici karta, oo dee iyada laftigeedu ilan waxbay hoosta ka waday. Marka Etoobiya waxaan ay waday wadannada kale ma fahamsana. Jili kolley xagga Etoobiya ka imanaysa, oo Etoobiya arrinkan wado soo diyaar garinaysa. Kolley wadanadan kale kolley u malayn maayo, laakiin inay fahamsanaayeen waxaan socda. Waxaa laga yaabaa inay u qaateen uun baayac mushtari iyo waxyaalo kale. Ilaan lama fahamsanayn inay waxaan Etoobiya qofna maskaxda kuma sii haynin inay Etoobiya waxaan ku kici doonto. Marka kolley Etoobiya arrinkan bilowday, waayo waxbay balaan garinaysa oo ka bax. Aad baad mahadsantihiin.
Anaa ku daar noqon waxaan u yar
Ah, waad mahad.
In yar baan ku darsanayaa, Muxsino. Ethiopia.
Salaam, sorry, Ismaaciilow, Shakuur hadduu ku siiyo oo ku socon kartaa fadlan.
Ha, may wan wada gaaraya insha Allah. Maygu kolley waxaan jeclahay qof walba commentkii uu ku darayo in uu sii diyaarsado insha Allah. Waynayna soo kokoobi doonaa, waqti bayna haynaa insha Allah. In yar baan doonaya inaan ogeysiis aan halkan kasii baahiyo hadduu Alla idhaahdo. 7da UK marka ay tahay insha Allah, akoonka People of Awdal waxay qaban doonaan insha Allah space aad u ballaaran oo arrimahan lagu naaqashayo hadduu Alla idhaahdo. Waxaa kasoo qayb geli doonaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed iyo xildhibaan iyo wasiir hore Doctor Sakariya Maxamed Cabdi iyo activist ah, nin activist ah oo UK iyo consularna ka ah urur halkaa ku yaala, Aadan Jaamac Kaahin, iyo saxufi Abrone Faisal Abrone ayaa kasoo qayb geli doona. Marka waxaan jecelahay inaad kasoo qayb gashaan haddii Alla idhaahdo. Spacekaasi wuxuuna ku taxalluqaa
Success used to be rides and fancy limousines.
Somali People Uprising ayuu ku taxalluqaa. Marka waa howlahan aanu hadda halkan u fadhino haddii Alla
Now it's executing your marketing strategy
Nasiib darro, markii uu ra-iisul wasaaraha hadda jooga dalka yimid.
idhaahdo. Waan ku iman doonaa Ismaaciil Xaaji haddii Alla idhaahdo. Xildhibaan Dalxaan doonaya isna bal aan isagoo inoo soo koobay fikirkiisa inaan ogaado arrintan ku saabsan hadda. Xildhibaan Dalxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdishakuur, adiga iyo Muxsin, daadihiyaasha barnaamijka Nomadic Voice, dhammaan odayaasha sharafta leh, Wasiir Xaamid iyo inta kale ee qiimaha leh ee Doctor Xasan, iyo runtii magacyo qiime fara badan, hable iyo wiilal ama rag isugu jiraba, wanoo salaanta islaamka ah idin leh. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Waqooyi.
Salaan kadib, aniga waxaan rabaa inaan su-aal laftirkayga inaan soo dhex dhigo, runtii maadaama dadka meesha ku wada jiro dad wada aqoon-yahano oo qaarkooda international lawga ee adduunka wax ka akhriyey ama wax ka yaqaana ama takhasusyaba u kala haysto, oo waxyaabaha aan isku wada hayno oo inta fara badan hadda routiinka ah oo arrimahan IGADa maaragtay madaxweynaha laga marti qaaday ama iyadaa dalbatay, Muuse Biixi baa isaga ee dhul bixiyey, arrimahan oo dhan markaa isku soo wada duubtid ee keentaan qaab sharciyeedka maaragtay adduunka waxa uu ka qabo, ma jiraa Muuse Biixi awood sharciyeed uu ku bixin karo dhul Soomaaliyeed oo asaga uu dowlad muctarif aanan ahayn, Somali sovereignty-na isaga loo aqoonsanayn inuu matalayo adduunka? Waxaa maanta ee ama ha noqdaano dowladaha ee mandiqada ee ah kuwa urur goboleedyada, ama laga bilaabo IGAD dheh ama AU dheh ama Arab League dheh ama kan Islaamka dheh, kulli dhammaan ilaa aad kusii tagtid Midowga Yurub iyo aad sii martid UN iyo Security Councilka adiga aad gaartid, adduunka ma wax sharci bay iyagu Sidoodaba ay isku dhegaystaan mise waa meel iska ishaafalatays ee hadda wixii la rabo oo markaa wax lagu fuliyo? Haddii adduunka nidaam ee sharciyeysan ee qoran sida ay qabaan ama international lawyada ama kuwa curfiga ee maaragtay ee ayaga ee gobollo ee maaragtay ee maaragtay regional organizationska, waxaan ognahay inay waxa aan maanta awood uu leeyahay walaa Madaxweyne Xasan Shiikhaanan ulahayn, walaa Ismaaciil Cumar Geelaanan ulahayn, walaa aanan ulahayn maxaa la oran jiray ee Muuse Biixiga la sheegayo. Waxoo dhan idila haddii layskugu wada daro, dowlad siyaadadeeda dhuleed, cireed, badeed waxaa wakiil ka ah institutionno oo xeer wax haddii xataa ee ayaga wax lagu bixinayo inay la wadaagaan ay tahay, oo markaasi kadib ayaa la dhihi karaa laba dowladood baa wax heshiisya dhex maray. Annaga heshiisyadan individualska ah ee khudbasireedka ah ee meel ay saaran yihiin aanan jirin, haddii uu shaqaynayo, inkastoo haddii shaarkaaga lagu qabsado laftirkeeda ee xujo lagaaga dhigi karo iyo sii daa inaadan dhihin, waxa waaye waxaan dareemaynaa in badda markii annaga amiyuga ee ama heshiiskii is-afgaradeed ee lagu saxiixay Kenya ee wasiirkeenii qorsheynta xilligaas iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaas ee Kenya, waxaan u malaynayaa baarlamaanka markuu diiday, Security Councilka ayaa annaga ayiday, golaha ammaanka ayaa baarlamaanka qaraarkiisii ayiday oo uu yiri Soomaaliya heshiiskaasi ka dhinac ma aha. Waana shaqeeyey. Waxyaabo fara badan isku day dowladda Kenya intay iyada jeer ay baaqatay oo isku dayday xataa inay xagal daaciso, way usuuroobi weyday. Oo akhiiran siday wax u dhaceenba Soomaaliya inay kaga badbaaday wax badan ay la damacsanayd, dowladana dabaday ka riixayeen oo markaasi la ogyahay oo qaarkooda Europeans ay yihiin. Dowladdan inkaaran ee meel weliba isku ridaysa ee howtilhamaga ah ee markaasna dhinacunbay haddana hawshaasi ka waday, laakiin halkaas waa lagu soo fashilmay. Haddana shabshablaha lagu dayada ee dhinaca loo soo wareegay ee Itoobiyada lasoo baxday, taasi waxa waaye badaan isku dhegannahay oo lagu kala baxayo annaga iyo annaga ayayba taagneeda. Tani meel ay rabto inay kasoo safarto oo 20 kilomitr kadib ee dhulka ay usoo marayso, oo hadda ninkan dhahayo anaa siiyey ee bustaha la saaray sidii mingis isaga laga tumayo oo kale, u malayn maayo aniga haddii nidaam adduunka laysku ixtiraamo oo curfi ah uu jiro, walaa IGAD baanan inta ee layskugu tago oo wax iyada ay soo saarto dhul Soomaaliyeed ee iyada u sharciyeyn karin. Baarlamaankii Soomaaliyeed xeer buu gooyey oo uu soo saaray ee uu labadiisii aqal oo kan dastuuriyan Soomaaliya waa hadday dowlad iyada ee lagu ixtiraamayo siyaadadeeda ama sovereigntygeeda. Haddii adduunka aanan isaga raalli ka ahayn ee morianismo ama cisaaba maaragtay intay meel iskugu tagto ayada Soomaaliya la boobayo, Soomaaliya horaa loo boobayoo shan ayaa inta laga kala dhigay ayaa gumaysi kala qaatay. Haddana hadday awoodda iyo muruq taabasho oo ayaga ay la imaanayaan, awood Soomaaliya ha lagu maquuniyo markaa ee ha layskugu yimaado dowladihii waaweynaa, kii Berlin Conference oo kale, Soomaaliya waa lagu qaadan karaa markaas awood haddiiba iyada ay u suurtageli karto. Laakiin annaga ilaa iyo hadda ee meesha ay iyada ay gaarsiisan tahay, haddiiba ee uu jiro mithqaala daratin nidaam adduunka ee degan ee curfi ah ee lagu kala garbaxo, waxaan u malaynayaa meelay Etoobiya ay ooga bannaan tahay ama Muuse Biixi ooga bannaan yahay inuu dhul Soomaaliyeed ee taaka ka mid ah inuu bixiyo uu sharciyeeyo iska daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma bixin karo, isagaa maanta ee legal president of Somalia ah. Maartay waa inay waxa ay ayaga maanta laysku haystane heshiisyadan wada feega ah ama ee khudbasireedda ah, haddii ayaga ay jiraan haddaysan jirin, waa midda uu baarlamaanka uu daba taagan yahay ee la doonayo gurbaankii laxad. Annaga waxaan dhahnaa ee maartay reer koonfureed goob lagu dheeli lahaa ama lagu garaaci lahaa ayaa loo baahan yahay. Hadday ayada ee wasiiro intay baxeen meel mugdi ah ama wax ay soo saxiixeen ama wax kontarabaan ah, taa sharci noqon mayso.
Adduunka waxa sharci uu ku noqonayo waa la wada yaqaanaa, dariiqa loo marana waa la yaqaanaa. Dowlad heshiis caadi ah markay gasho ayaa institutionadeena annaga noo yaalo sharciyan in la hor keeno baarlamaanka. Xukuumadda intay kaligeeda go'aan ay gaarto ma fushan karto. Haddii ay samaysan waa sharci darro. Haddii meel law of jungle haddii lagu dhaqmayo oo anaa yiri awooddayda iyo awooddayda waa wax kale oo ayada taasi nidaam dowladeed meel inaan iska dhigno oo nin walbo muruqaada iyo nin walbo taagtaa tabartaa tallaabso ayay arrintu iskugu biyo shubanaysaa. Laakiin haddaan nidaam sharciyadeed aan ku doodayno, hanaan dowladnimo iyo adduunka wax laysku ixtiraamo oo curfiga ah, kulli waxay soo wada qorayaan dowladaha isbarbartaagay ama ururada caalamiga isbarbartaagay diblomaasiyad ahaan Soomaaliya siyaadada wataniya oo ayada ay leedahay lama taabtaan waay, lagumana xadgudbi karo. Madax meel ugu sarreeya oo la salaaxi lahaa ee adduunka meeshii UN-ka ee ayaga ee calanka maanta Soomaaliyeed ee ka babanayo ee keliya ee nagu matali karo dowladda ee federaalka ah ee la aqoonsan yahay, qof aanan ahayn inuu meesha fariisto, qof aanan ahayn meesha kama talin karo, kamana goyn karo, garna meesha uma aadi karo. Haddayba u suurageli karto horay u wada tegi lahaayeenoo cid weliba ee iyadoo Soomaaliya anaa matalaya maamul goboleedyada kan Somaliland iska badaaya, kuwa kale ayaga isku dayi lahaa ayaa tegi lahaa oo xataa berrina maaragtay ayagana ay dhihi lahaayeen annagana maamul goboleed hibil haddaan nahay waa ka go'nay. Dowladda Soomaaliya access ma u leedahay? Waa ognahay Abiye inta ay ku kacsan yihiin qowmiyado mid ka mid ah annaga inaan u ixtiraafno inay dowlad ay tahay oo aan niraado way ka go'day dowladda Ethiopia, ama Oromeeyada asaga ku kacsan qaar reerkiisa ah, ama kuwa xataa ee Amxaarada ama Tigreeyada inaan niraado waxaan u aqoonsanahay Tigreeya inay tahay dowlad ka madax bannaan Ethiopia. Caqligaas asaga hadduu u shaqayn karin, kee kan Soomaalida asaga uu isku dayaya inuu u shaqaynayo? Waxa caqliga ka weyn horta haddii ninka uu raadiyo waxa waaye waali. Anaga waxaan dhahaa ninka Khamiista, ninka Jimcaha waalan doona Khamiista ayaa maartay waxay xaydanaya, ma gartaya? Laba ninoo ayaga ee niyad riyo been ah maartay isu sawiray ee fashilan oo dadkoodii dhibaatadii ka dhacday ee raba inay iska jeediyaan ayay dadka ay intaan ay tashwiish ay u furayaan. Laakiin waa hadduu adduunka xeer jiro, hadday dhac iyo boob iyo awood ay jirto waa wax kale. Laakiin haddaan nidaam aan ku hadlayno oo sharci ah, inay tagaan iyo inay aadaan waxaa ka sii horeysa horta marka ugu horeyso wax sharci ah in meesha inuu yaallo. Dareenka waa idinla qabnaa oo okay waa qabaa aniga qof ahaan. Soomaalidu waxa waaye mudul gubtay, mudul gubtay, kama mudul gubtay, mudul gubta kama naxday tiraahdaa. Nimankan ee meelaha adduunyada laga keenay ee oo fog fog oo ayaga in laga dhigto maaragtay dad loo adeegsado oo sheekada meesha ee nooca mira loo keensado oo kale meesha ma aha. Dad oo supporters noo raadiya oo annaga ee na taageero oo adduunka ee annaga noo hiiliya ee kaalaya ee in bal IGAD waa dalal Afrikaan oo dhowr ah ee la yaqaano, dowladda aanan ku jirin oo Afrikaan xataa ayaanan imaan karin, oo Nigeria aanan imaan karin oo aan IGAD ka tirsanayn oo dowlad Afrikaan ah, Senegal baanan imaan karin oo dowlad Afrikaan ah oo ayada ka tirsan. IGAD dowladda laysku yiraahdo oo magacaasi ayaa leh, sideebaa Bolivia iyo meesha ay ku imaanayaan Chile, which way oo ayaga u fasaxay inay ay yimaadaan shir African ee maartay oo union xataa aanan u wada furnayn ee IGAD dowladda Bariga Africa oo ku bahoobay keliya ee uu ka dhexeeyo oo mandate ay u haystaan inay shirka soo fadhiistaan. Marka annaga waxyaabo fara badan confusion yaanan la iskugu gelin oo madaxa annaga laftirka yaga ee dadka Soomaaliyeedna ee aanan waali oo ka badan inta hadda ee annaga ee aan maqlayno ee kulligooda ku wada dhisan marin habaabinta ah inaan iska dayno midda ee xaqiiqada ee taalla. Reer Awdal mowqifka ayaga ay taagan yihiin iyo Soomaali jacaylka dadka ee laftirkooda Muuse Biixi ee asaga uu maanta ay ku dareemeen waxa uu yahay inuu dalkii iyo dadkii waxa uu rabo inuu heshiis afgarad asaga ma aha waxa uu saxiixay xalaan iri waa iscalool garad magartay. Oo keliya aan dhaafsiisanayn ee wax mustaqbal umadeed iyo mid dowladeed aanan ku salaysnayn ee keliya la rabo in laiskaga jeediyo. Dadkiina way garteen. Maanta 20 kilomitr ma siisan karaa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan xataa hadday u suurtowdo, haddii la isbarbar dhigo ama laga siiyo ma aragtay barjantuale Ethiopian Airways aan kaa siinaya Ma ummadan dalkeeda iyo masiirkeeda iyo jiritaankeeda ma lagu bedelan karaa? Nin shaacir baa wuxuu yidhi: "Dannuu ana alarda yubaacu bayca naxaasatin khaabu fahal yabiicu alasadu cariinahu." Yacni waxa waaye, waxay isku dayeen buu yidhi inay iibiyaan maaragtay dhulkii sidii naxaastii oo kale ama maartii loo iibsan karo. Marka muxuu yidhi? Khaabu, way ku fashilmeen. Fahal yabiicu alasadu cariinahu, ma libaaxa yacni godkiisa iibinaya ama cariinkiisa ama maaragtay hoggii asaga uu maaragtay uu ku hoyanayay? Ninna gurigiisii iyo hooyadkiisii inuu iibsanayo umalayn maayo inay si rakhiis ah oo thamanin baksin daraahima macduudatin. Marka waxa waaye arrintu ha la xoojiyo dowladdana talada la siinayo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ayada aanan tagin meeshaasi, wax yaallaba maba jiraba sabab lagu tago. Waa arrin daw ah oona sax ah, sharciyan ah, baarlamaankana u hoggaansanaato. Baarlamaanka go'aankiisana ilaa iyo waxaa loo qoray kulli ururada caalamigana waa loo qoray oo UN ay ku jiraan, Security Councilki waa loo qoray, African Union waa loo qoray, dowladaha talada ka go'do shalayba ee loo baahnaa ee kulli dhammaan in loo maro. Haddana waxa waaye laba dowladood markii ayaga ee wax ay ka dhexeeyaan, waxa lagu dhexdhexaadin karana waa la yaqaana wadda loo maro. Hal dal oo hadday rabaan inay kala go'aanna, de Suudana ma arta ayaa ayaga ay badanaaba ay aad uga rajo qabeen. Habeen xalayna waa taan space aan ka sheegayay, raggii ka qayb galay baan ka tirsanaa, Sheekh Shariif baanana hogaaminayay markii Salva Kiir ma aragtay asiga la caleema saarayay. Wafdi Somalilanders ah ayaa joogay oo markaa tagay. Sida ayaga farxadda ka muuqatay iyo sida ayaga ay u maaragtay ee ula damaashaadayeen Koonfur Sudan, you can't imagine. Rajada marka niyadda markaan fiirinaynay, waa rag ayagana sida Sudan ee looga uga go'day oo ayadana markaasi loo ictiraafay, ayagana inay saasi u heli karaan ayaa lagu soo khalday dadka la keenay. Laakiin heshiis ay maanta Albashiir iyo Salva Kiir oo labadii dal ee koonfur iyo waqooyi oo heshiis ay wada gaareen is ogol inay ayaga ay ku qaadatay maaragtay South Sudan inay ayada gooni iyo istaageeda. Laakiin inta ma dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ba ayaga intay wada fadhiisteen inay laba dowladood inay kala noqdaan miyay wada saxiixdeen oo meel ayada ay ku hayaan oo ayaga ay qiil ay ka dhigan karaan ayna la imaan kartaa ma aragtay ee Muuse Bixi iyo inta asaga ee ku ra'yiga ah ama dowladda Ethiopia miiska soo saari karto? Marka arrimaha ee wax aanan isqaadi karin ee isku raran ayaan dareemaya.
Xildhibaan Dalxa.
Marka anigu waxaan qabaa fikirka ee noocaasi ah ama gebi ahaantiisba yaynanba suuq u yeelin annaga. Laakiin waa run, waxyaabaha u baahan in laga gaashaanto ee loo baahan yahay, ama ha noqoto qaab military ama qaab siyaasadeed ama qaab dhaqan dhaqaale, wixii la doono fikriyan, wixii dowladda loo baahan yahay in loo tilmaamo wadiiqada saxda ahne waa in la yidhahda, waxay hadda ay ku fiican tahayna la yidhahda go ahead, horey usii socda oo dhabarka maaragtay laga sii taabtaa, wixii khaldan ee loo arkayna godkaasi hanagu ridana ka jooga la yidhahdaa. Aniga intaasaa idinla wadaagi lahaa, waa mahadsan.
Maya, waad mahadsantahay xildhibaan Dalxa. Si fiican baan u dhigtay. Kolley martida panelka unban insha Allah mar kasta anytime haddaad doonaysa inaad hadaladii hore baxay aad ka jawaabto ama wax ku darto, anytime waa soo qabsan kartaa haddaa la dhahdo. Su-aasha weyna weydiiyey xildhibaan Dalxa oo ahayd in sharcigu muxuu ka qabaa intaan ka caalamkaba loo tegin oo ka international lawga aan la tegin iyo waxay dowladuhu ku kala nabad galeen ee sharciyada ah. Dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa wixii kala qaybin wadanka ah gudihiisa ah. Dastuurka Somaliland iminka ay ku dhaqato in wuxuu dhigayaa kala qaybin ama kala jarid inta Somaliland laisku yidhaahdo in baarlamanku xitaa haddii uu 90% u codeeyo, waxa weeyaan ma suurtagelayo. Iskabada intaan international iyo international law iyo meelo kaleba aanad tegin. Waxa weeyaan wuxuu sheegaya inay tahay muqadas dhulka aan la kala jiri karin. Marka Muuse Bixi halkuu ka maraya? Xitaa even dastuurkii uu isagu dowladda ku ahaa ee uu ku fadhiyo madaxweynaha ku ahaa ayaaba sheegayaba in aan inta Somaliland laisku yidhaahdo aan dhulkaa cidna aan laga iibin karin, cidna aan la siin karin, cidna aan ma garanaysaa loo hibeyn karin, waxyaabahaas oo kale. Marka uu dhigaya marka xitaa iskabada tii internationalka ayada kii uu ku dhaqmayey ee isagu uu ku noqday madaxweynaha ayuu meel kaga dhacaya. Way maqlayseen shalay tole ninkii sharci yaqaanka ahaa ee dhowr iyo labaatanka daqiiqo dhinac kasta uga dhigay, dhinac kasta uu uga U sheegay, waana u hoga tusaaleeyey run ahaantii Muuse Bixi, laakiin dhagaha alla waanshaan waanshan. Muuse Bixi waxa weeyaan ayaamihiisii ugu dambeysay ku jiraa. Sidan uu wax u wadaana waxa weeyaan isagu unbaa wax ku waaya. 4ta bilood ee soo socda, 3da bilood ee soo socda, haddii pressure la saaro awood leh, waxa weeyaan inta kale waxaa loo dayn doonaa mucaaradka gudaha loo dayn doonaa oo iyagu rabo doorasho. 4 bilood hadday gaadhana doorasho ma qaban karo Muuse Bixi. Haddana kuma jiraba doorashadii inuu qabto. Marka Xaamid Maashe, ma waan ku dhiibiyo
Horta dhamayso, mudane Shakuur, dhamayso, horta dhamayso, aan hadlayo.
Maya, waan dhameeyey. Waxaan doonaya Mike inaan ciddii kale ee wax doonaysa inay sii tirahdaan sii dhiiba haddaa la idhahdo, laakiin haddaad wax ku darayso waan kuu soo celin.
Wax yar baan ku dari horta, mudane Shakuur, raadhiga ahow. Waxa weeyaan arrinkan dhibtan oo dhan waxaa inoo keenay waa kelmadda go'idda ee Hargeysa ay leedahay waan go'aynaa, iyo dhibaatadaas oo dhan Soomaali geliyey. Marka maadaama Soomaalidaas oo dhan dhibtaa u geysteen, waddankii Soomaalina ay kala jarayaan, ayna ummaddii Soomaaliyeedna dhib ku wadeen muddo 33 sano ah, waxaa waajiba in dowladda Soomaaliyeed kelmaddan go'itaanka laftigeedaba ay tidhahdo waa xaaraan, waana wax jira maaha, waana illegal. Waayo magacan Ethiopia ay isticmaalaysa waa magacan Somaliland. Somalilandna wax dee sharciya maaha, oo sidaan shalayba dee uu mudana Dalxaba sheegaya, Haruna loo sheegay, British Somaliland, Italian Somaliland, kulli wada Somaliland bay dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed baa. Si qaladana waa loo fasiray oo la yidhi intii Ingiriiska ayaa moogtahay oo markaa beena. Marka waxa weeye sharci kasta oo Muuse Biixa u dhigtay ama mucaaradku ay dhigteen waa wada illegal, waana wax Soomaali oo dhan khatar ku wadaa. Khatartay ina geliyeenna waa adiga arkay ummaddii Soomaaliyeed halkay ku rideen. Marka marka horeba walaa doorasho walaa anything inaanan la sharciyeynin, waana qalad in la sharciyeeyo, sidaa horeba loo sheegayay. Marka anu waxaan leeyahay, waayo waxa weeyaan maanta SSC waad ujeedaa, Khaatumo in moogtahay goyda wixii doonaha lagu qoro waa muqadas lagu qoro. Sharciga Soomaalida waa muqadas, waddanka Soomaaliya UN taa ictiraafsan, meel kasta laga ictiraafsan yahay. Marka ninkii kala goynaya hadduu qorto meeshii uu gooyey waa muqadas, iyada laftigeedu de waa arrin qalada wey, oo waayo isagii baa dhulkii kala goynaya, haddana intii uu goostay oo qasabka ku goystay oo hadduu yidhahdo waa muqadas, waa arrin xaaraana. Marka iminka SSC oo kale in la taageero wey, Awdal State, gobollada inta aan ka hadlayo ee dhulka ay ku fadhido in la taageero, Soomaali o dhan taageero, run ahaantii aadna loo taageero wey. Guruubada Burco dadka laga helo dad wanaagsan oo moogta iyakuna Soomaalinimada rumaysan in la taageero wey. Laakiinse gruubkan goyda raba ee Soomaali oo dhan khatarta ku ah waa in sidaa Itoobiyaanka looga soo horjeedo looga soo wada horjeedso wey, oo giddigoodba xitaa moogta layska celiyo wey. Oo ummadda waxaad arkaysaa waxay u geysteen, waxay ku leeyihin dhul baan iibinaynaa oon ummada u geyna, yani waxa awalna dhul baan kala jarnay bay lahayd, iminkana waxay keeneen inay yidhahaan dhulkaan iibinaynaa. Marka waxa weeye iyagu way caddaysteen cadaawaddu heerkay ka gaadhsan tahay, Soomaali nacaybku heerkuu ka gaadhsiisan yahay. Cid dambe oo markaa u naruurin kartaa ma jirto. Waana waxa weye Soomaalidu si isku mid ay uga soo wada horjeesato weeyaan. Waana ka baxay.
Anaa ku darsanaya, Shakuuro, arrin.
Ku soco Xasan. Su'aalaan raba Xasan inaan kusii weydiiyo, kusii darso arrinta hadda Chile oo maaragta maxaa la yidhahdaa IGAD, ayadoona waxaan dhicin oo Ethiopia aysan sheeganin baddan Soomaaliyeed, ayaa sidii hadda statementka IGADka markaan ka akhriyey oo maaragta adnaa soo qortay oo wax ka soo qortay kor ah oo hadda kor saaran yahay, markaan akhriyey waa waxii ma dhoweynba waktigaas Ethiopiana maysan sheeganin baddan Soomaha. Marka arrintan waa arrin ayaga oo Ethiopia ay soo karkarinayso iyo Muuse Biixi aan dhihina Ismaaciil Cumar Geele. Muuse Biixi waa nin puppet oo laiska wato, iska dhaaf. Ismaaciil Cumar Geele Ethiopia ayaa isla ogaayeen arrintan. Sababta ammaanta Chile oo IGAD u keenayso oo Africa loogu casuumayo oo dadka expertka ku ah arrintaas, wax kala Africa gudaheed dad badus ku haysto keliisan jirin soo maaha. Marka direct information soo ma dhihi karno Villa Soomaaliya waxaa Chile loo keenay waa arrintan meeshan inaa arrintan inaa iska ilaaliyaan, mudane Xasan.
Waa sax weeyaan, Muxsino, su-aashaadii iyo su-aashii uu dhigay way istegayaan, way isku dhow yihiin. Muxuu ahaa oday Dalxa? Waxa weeyaan meesha waxa yaala waad aragteen Chile iyo Bolivia. Chile waxay ka qaadatay Bolivia dhul bay ka qaadatay bada, marsay deked bay ka qaadatay jirta oo shaqaynaysay ka qaadatay, way weerartay dekedaasi, deked shaqaynaysa, ciidan military baa u joogay. Markaa Bolivia waxa u joogay ganacsi baa uga socday, deked jirta ahayd, way weerartay, way ka qaadatay. Dowlad jirta ahayd Bolivia waqtigaas la weeraray, Chilena dowlad jirta ahayd, waa laga qaatay, xoog baa lagu isticmaalay. Bolivia waxba may samaynin, dacwada may u gudbin adduunka, waxba may qabanin, way dagaalantay un, hubun bay qaadatay, way dagaalantay.
Dagaalkii waa lagu xoog weynaaday, way iska aamustay. Iminkay dib u soo kacday, 2013-kii bay dib u soo kacday doontay, waa 150 sano dabadeed. Soomaaliya maanta hadday su-aashii ahayd Dalxa uu yidhi adnaa tiri, waxa weeyaan sharciga adduunku miyuu fasaxayaa inay arrintan oo kale dhacdo? Sharci fasaxaya ma jiro, meel ay ku qoran tahay adduunkana ma jirto. Intuu wadan iska galo wadan kale inuu wixiisa qaato maba jirtaba, waaba mamnuucba adduunka, oo meel ay ku taallaa ma jirto, walaa ku qaaradda Afrika walaa ku Qaramada Midoobay, midna ma ogolaanayo. Laakiin waxaa la yidhahdaa afkaa inuu ku gebin tolkaa kuma gabee baa la yidhahdaa, ma garan? Haddii adu aad sharcigaaga buuxsan weydid, cid kuu buuxinaysaa ma jirto. Taa waa inaan ogaanaa. Oo waxa weeyaan hadduu maxay ahayday ciddii doontaba ku damacdo, adduunku adigu kuma shaqaynayo, adduunku adiga kuma joogo, adiga kugu xidhan tahay inaad waxaaga adu difaacatid ood waxaaga u dhaqaaqdid ood xeerkeygii u martid. Maanta hadday quwad tahay Soomaaliya, quwaddii ay ahayd oo dowladnimadii ay jirto sideedii oo ay dhaqaale maanta haysato u dhigmaya kana Etoobiya, Etoobiyaba ma kumay soo hawaysateen oo ma imateenba arrinkani. Waxay ku arkaysaa inaad maanta liciiftid bay arkaysaa, oonad haynin biraha dagaalka ay ku galaysa intay haysato adu in leeg aad haysan bay arkaysaa, dhaqaalaha intay haysato aanaad haysan baad arkaysaa. Waxa keenay inay soo hawaysato waa taa maanta baddii Soomaaliya tiraahdo dhulkii waxaan ku darsanayaa bad, dhulkii aan hore u haystaan bad ku darsanaya inay tiraahdo waa taa. Marka waxa weeyaan sharci fasaxaya ma jiro, walaa ku Afrikada ah, walaa ku Caraba, walaa ku international, mid fasaxaya ma jiro. Laakiin adigu haddaad dhaqaaqa weyda, cid ku dhaqaaqaysa ma jirto. Etoobiya hadday beri soo gasho, ku qabsa ku qadimaysida bay samaysay Jili, waxay qabsatay bad boor ay leedahay Bolivia. Adduunku laba goor bay cambaareeyeen, kadibna Jili waxba way hadwi Bolivia meelba may gaadhsiin dacwadeedii, waa la iska aamusay, cidba ma doondooni. Maantana waxaa la gaadhay, maanta 150 sano dabadeedna waxay gaadhay ka heshiiye oo wax u fasax baa la yidhi. Waa ninkii lahaa, ninkii baddan lahaa baa laleeyahay la heshiiye ninkii kale ka haystayoo wax u fasax laleeyahay, sababtoo ah adaa intaa oo dhan ka seexday dacwadaada. Waa Soomaaliyana tahay oo kale weeya waxa ay wado maanta Etoobiya ay wado. Waxa Jili loogu yeedhay maaha daawasho Etoobiya daawanaysa, maaha kalluun inay ka iibisa kalluunkan iyo waxbaa hoos socda. Wax hoos socdana waa sharci baa la samaysanaya. Jiliyey adaa ku qabsa ku qadimaysid ee sameeyey waagii gashay, annaguna ku qabsa ku qadimaysid baan wadnaaye, bal wax naga bar baa laleeyahay sharcigan. Haddii maanta Soomaaliya ay shirarkaa ka qayb gasho IGADka oy tagto, ama Jili aad joogto ama inay joogin, horta waan ognoo Jili way joogtaa, way ku jirtaa ajenda, way ku jirtaa muxuu ahaa sidaan warka ku hayo Uganda lagu qabanayo, ama aad joogto ama inay joogin, muxuu ahaa waxa weeyaan hadday Soomaaliya tagto shir lagaga hadlayo arrimaheyga, kow way ogolaatay ka dhigan tahay, way ogoshay inaa wadahadal laga gala badeeda. Haddii ay Qaramada Midoobay horgeyn weydo dacwad, way ogoshahay ka dhigan tahay inaa wax lagu leeyahay oo iyada qaan lagu leeyahay ogoshahay, sababtoo ah waddankani Maraykanka, Ingiriisku waxaa la fadhiistay afarteedii baan umalayn haddaan khaldamaynin bishan yaa la fadhiistay United Africada yaa fadhiisatay, shir deg degay fadhiisatay qaybteeda amniga. Waxaa kasoo qayb gala observatory ka ahaa muxuu ahaa Ingiriiska iyo Maraykanka way wada joogeen safaaradahoogii. Ingiriiska halka hadalka qaatay oo warcad siiyey muxuu ahaa Etoobiya, wuxuu yidhi dhegeysaa la yidhi Etoobiya adaa qaan lagugu leeyahay la yidhi, dhul Soomaaliyeed baan anagu kugu darnay baa la yidhi, Ingiriisku kugu daray. Warcad baa loo siiyey. Waxaa la yidhi marka inaad maanta sheegatid waxaanad lahayn, waxaa laga yidhi waa gardarayska cad. Hadduu dembi meesha dagaal ka dhaco oo dagaal ka qarxo meeshaasi anigaa ka mas-uula Etoobiya, buu warcad u tiray Ingiriisku. Maraykankuna wuxuu abiyo waa loo sheego, waxaa la yidhi meesha hadduu dagaal ka qarxo adaa mas-uulka ah noqonaya, wixii dad ku dhinta meesha baa la yidhi iyo dhibaato ka dhacda adaa ka mas-uul noqonaya. Marka adduunku meel cad buu saaray, laakiin adigu waxaaga waa inaad meel saaratid. Haddii aad meel saaran weydid oo Etoobiya maanta soo gasho awood ay ku isticmaasho, miyaad haysaa awooddii aad iskaga kicinaysa? Maya. Caalamku sidee ku caawin karaan Eritrea iyo qolooyinka doonay ku caawiyaan? Sidee ku caawin karaan haddii adigu lowgii lagugu caawinayo, weygii lagugu caawinayo aanad samaynin ood masjidun ka dhex qaylisid? Masjid laga dhex hadlaayay laguma gaarayo, oo khudbad yar laga jeediyo jimcaha laguma gaarayo, kuma gaaraysid, xeerkaaga kuma soo ridanaysid. Meeshana damac cad baa yaalla, wax lagu marmaya maa waa madaxweyne ra'iisul wasaarihii iyo maxay ahayd waxa hadlay ii sheeg maxaa waa Abiy, waa ra'iisul wasaarihii waddanka Etoobiya. Ninka ciidanka u sarreeya, jananka u sarreeyay baa hadlay, maaha dhalinyaro waxaa hadashay oo YouTube wax ku soo qorta ama Facebook. Waa raggii xakumay waddankaabaa kule 80 sano ka hor bad baan lahaan jirnay, badda iyadii baan soo ceshanaynaa, hadalna kama taagno, wayna naga go'an tahay bay ku yidhahdeen. Waa hadal cad inaa dagaal lagugu soo talagalay oo lagugu soo socdo. Marka maxay ahayd khudbad yaroo gaaban oo xaafad iyo mawlaca laga dhex jeediyo waxba kaama celinayso, kaamana qaban doonto, ragna kaama celinayso. Ninkana uu kaa dhaqaale badan yahay, uuna kaa quwad weyn yahay. Haddaba aduu sida aad u badbaadin lahayd dadka meesha degan Awdal ee beri la layn doono ee ku dhiman doono halkaas, si aad u badbaadsan lahayd dadkaaga, dhulkaagana u badbaadsan lahayd, waa inaad xeerkeygii samaysay. Marka anu waxaan isweydiinaya waxa weeyaan Muqdisho Xasan Sheekh dowladdiisu maxay u gaabsanaysaa? Ma waxba nagama gelin bay leedahay dadka meesha degan, oo annaga waxba nagama gelin, waa waqooyi bay leedahay, oo waxaanu waxa saxa markaa Somaliland waxay ku dagaalamaysaa saxa oo ay ku hadlayso, mise waxa weeyaan wax kale oo corruption baa jiro oo xajinaya? Sababtoo ah muxuu ahaa ama arrinta Jiili haddaan dhinac u dhigno, dowladda Soomaaliya inay gaabinaysa waa iska caddahay.
Sharci uma sharci way taallaa, miiska u yaalaan, dadka oo dhan baa taageersan. Marka way u bannaan tahay maanta inay horgeyso United Nationka. Waan ku celceliyey dhowr jeer, ayaantii horena waan ku celiyey. Waxaa looga gaabinaya mashayna waa kalahaa, waan weydiiyey arrintaasi. Arrintaas Soomaaliya waxa uga gaabinayso far baa ku gudan. Anuu saa baan leeyahay lagu noqdo, sababtoo ah markii Jili lala sii heshiiyey, maalintii Jili IGADka la keenay, IGADka la keenay, waa IGAD waxay la heshiisay Jili. Ku noqdo qoraalka statementka, Jili lama heshiinin Ethiopia, heshiis lama gelin Jili Ethiopia, khaldamin. Waxay la gashay waa IGAD. Marka IGAD hadday la gashay heshiisna, wadanadii IGAD ka mid ahaa oo gebi ka wada mid ahaa oo dhan bay gashay, Soomaaliya ku jirto iyay la gashay ka dhigan tahay heshiiska Jili inay kala taliso badaha la isku qabsan doono, badaha la isku qabsan doono sida security loogu sameeyo yaa laga wada hadlaya, wax kale maaha. Yaa way ku qoran tahay statementkii ay soo saartay IGAD buu ku qoran yahay dad akhrisiin. Marka waa kaa su-aasha, hadday wax kale aad ku daraytiin sidaa waa.
Wax yar clarification oo su-aashaydii ah. Aniga su-aashaydu waxay daba taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ama masaajid ha ka khudbeeyo ama madaxtooyada ha ka khudbeeyo, awood ma uu leeyahay? Annaga awoodaha isaga ee madaxweynaha uu leeyahay si dastuuriyan bay u qoran tahay. Madaxweyne maxuu yahay xilkiisa? Madaxweyne awoodda uu leeyahay maxay tahay? Prime minister awooddiisu maxay tahay? Baarlaman awooddiisu maxay tahay? Maxay tahay, ma aragtay, ee garsoorka awoodihiisu maxay yihiin? Annaga powerka dowladda waxay noo kala leeyihiin wax kale ee go-an oo sharciyan ee anaga ee nin walba inta uu leeyahay mithqaala daratin asaga kuma darsan karo. Sharciyad ma u haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhul bixiyo? Ilan sharciyad baan haddaan iskugu soo biyo shubanaynaa. Meeshaan garoob la shukaansanaya oo kunbay koodisaa koobay kala baxdaa. Maanta arrintu sheekadu ma noqonaysee. Waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheikhe ee ah madaxweynaha sharciga ah ee dowladdiisa la aqoonsan yahay, isagu asagoonan u sii marin ee hay-adihii dastuuriga ah oo aanan xeer sharciyadeed oo nidaam dowladeed ee iskaba dhaafa inuu bixiyo dhul iyo bad iyo maaragtay inay asaga iyo in kale intay isku afgartaan si suuq madow ah, awooddaa laftirkeeda aan u nimaado intaananba meelaha kala aadin. Ma uu leeyahay awood? Mase keligiisa waa on behalf of the government Somalia president u yahay, waxyaaba isaga loo wakiishay oo inuu ku hadli karo oo xaqa uu leeyahay oo awooddiisii sharciyeed way jiraan, laakiin yacni waa khayaano qaran bay ku noqonaysaa oo weliba haddii laga helo wax ku cad oo asaga isku day ah iyadoonaba sharci noqonaynin. Laakiin haddiiba ay taallo xataa inuu asaga ee uu ku dhaqaaqay oo saxiixiyo oo uu la galay heshiisyo khiyaamo qaran ah, yacni baarlamaanka waa inuu taasi tallaabadiisana waa midda hadda la leeyahay ha naloo keeno Imaaraat waxa lala galay heshiisyo, waxa Etoobiya lala galay, waxa Kenya lala galay, waxa cid kasta lala galay, anki xataa Turkiga. Marka sooma wanaagsana inaan ku adkayno horta heshiisyadan ee mugdiga ee laga sheegaya in lagu galay in meel bannaan ileen xalaal maalin barqad cad baa la quutaa ama Soomaalida ayaa la qashaa bay yidhaahdaan. Marka waxa waaye waxyeene dhan qaar badi waxay u badan yihiin mala awaal, qaar waxay u badan yihiin qaar facts ee maaragtay ee runtii ma u eg tahay xaqiiqada. Waxani kan asagii wuu hadlayaayo intaasi annaga min inchi ma la bixin karo, wuu isberi yeelayaa. Hadda dad badan ee Soomaaliyeedna waxay leeyihiin maya, iyadaaba wax ka og, haba ogaadaano hadday doonaan. Saddexdooda isku dar ee la wada eedaynayo, ama madaxweynaha Soomaaliya, ama madaxweyne Ismaaciil baa wax ka ogaa la leeyahay, ama kan iskaba dhaafa ninka odayga kaaba qabiilka ah ee Muuse Biixi. Inta kalese ayaga ee sharciyan ma u leeyihiin inuu asaga u yidhaahdo ama awood uu ku bixiyo dastuuriyan ama sharciyan, ama mid ha noqdo international law ha noqdo, ama mid haddaan hadaya ku celiye mar kale, ama ha noqdaana kuwa ee laftirkooda wadamada IGAD ku jiro dasaatiirtooda ma qoraysaa in madaxweyneyaashooda dhul bixin karaan? Ilaan dal weliba sida uu yahay buu dalka kalena u yahay. Waxa laga cararaya maxay tahay? Ethiopia maanta ayadaa ka cararayso inay kala furfuranto, oo haddii ayada ay bilowdo inay Somaliland ay aqoonsato, berina Oromiya la aqoonsanayaa, waxa waye Tigreya la aqoonsanayaa, Soomaalida ee hadda ayada gooniga ee ayada ee loo sabaansabanayo oo Cagjar uu madax uu ka yahay ayaa kuwa kale ee Soomaaliya iyada ee dhul qabo ayaa laysku qabsanayaa, waana la ictiraafayaa. Sida Jabuuti oo kale ee gooni u istaagood hadday rabaan loo siinayaa. Ethiopia ayada problemkaasi diyaar inay u tahay laftirkeeda ma qiimaysan tahay ninkan qar iska tuurka ah Waxa asaga kaga imaan karo laftirkiisa ma u qiimaysan yihiin? Ayagaa naga dhib badan maanta. Soomaaliya waa hal qowmiyade, asaa 100 qowmiyadood hoosta kaga jirta, wana lagu wada kacsan yahay. Nin guri maraayad leh degan dhagax tuurow ha isku bilaabin baa maqli jiray. Yaa kaga futa xun maaragtay asaga hadduu Abiye uu bilaabo inuu dad aanan sharciyaysneen oo aanan adduunka laga aqoonsaneen inuu yidhaahdo ayagaan aqoonsaday? Soomaaliyana it is tat for tat, beri qaniye qaniya kaa fuujiso. Maalinta dambe waxaa laleeyahay inta 10 Tigrey loo yeer ayaa waxaa leeyahay Tigrey waa dowlad madax bannaan Soomaaliya aqoonsatay. Ayagana ha ku raadsadaana korkooda, ayagana maaragtay gobonnimo iyo adduunka ayagana asagana meeshaa maaragtay keligiisa oo la boodboodo. Marka waxyaabaha ee loo baahan yahay in focuska aan saarno, wax badan oo loo baahan yahay oo dahsoonaa jiro. Waana ku mahadsantihiin shucuurka waa la wada qabaa kulli, wax naga wada qaylisinayo waa waxa eena dhibay ee meesha la leeyahay ee waxaasaa abaabulkaasi iyo shukaansigaasaa meesha ka socdo oo Soomaaliya lidku ah. Marka taasi ayaa keenaysa su'aalaha aniga aan idin weydinayo. Nin kasta oo asaga adiga aad la doodid ama qof kasta oo anaga aad tirahdid sharciyadda, marka adiga aad kula doodaysid wuxuu ku leeyahay maxay ka yidhaahdeen adduunka, muxuu ka qabaa? Haddiiba ninkaan la aqoonsanayo 30 sano iskama daba wareegeen. Markaasuu maalintuu yidhahda waa go'onay ayaa la dhihi lahaa waayahay ninkaan waa go'ay ee go'doonkiisii maaragtay iyo goosashadiisii ha loo meel mariyo. Khaladaad dowladda ee gashay waa jirtaa, gaabis waa jira, idina ma inkiri karto, laakiin ma u suurta galaysaa damaaciga. Laakiin wixii xoog ah iyo awood ee kaaway, taasi waa wax kale, waa cisaabanimo oo maafiyanimo iyo maaragtay iyo waxyaabo kale ee isticmaalkaasi, kaasi waa wax kale. Waa wixii markii hore ayaga lagu siiyey awood ay ku haysatay ee dhulkaa Soomaalida ee iyada ay ku haysatay, waay awood oo iyada aanan leen xaniyo rageed ee iyada maalintaasi loo adeejiyey oo Soomaalina lagu kala jarjaray oo iyadana la yiri hoo intaan qaado. Laakiin haddii weli dadkii Soomaaliyeed ay soo taagan yihiin oona shalayna la ogyahay iyadana kala daadsanaantan, laakiin ku xuuxuleey ma artay, waa xuuxuleys wax la yidhahdaa jiro oo la yidhaahdo waxaana ku cabsigeli, sidaan baan yeelaynaa, sidaan baan samaynaynaa ku dheh. War naagtii raalli ahaad hadday gabdho ku jiraan meesha, nin baa waxba isku haynin baa gabar maalin walba habeen walba wuxuu yidhahdaa wallahi ibile waa kugu soo daynayaa. Ayadana gabadha adaa iga daa, war war waa kugu soo daynaya. Maalintii dambe waxay tiri waxa haysi soo daa, isagoo waxba aanan isku haynin. War waxa haysi soo daa la yidhahda, bal ninkaan ala arkay waa ma.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Xildhibaankii Ethiopia waxay hayaanaa sii daayaan. Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa dad badan ayaa soo codsanayo, aan rab inaan ka gaarsiino insha Allahu waqtigii riska haysano. Waxaan jeclaan lahay gabaraha nala joogto maanta dhan gacan u taagan. Waxaan ku bilaabayaa Zahro, then Xaliimo isku xujinaya, then dhinaca ragga usoo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin kulligiin. Mahadsanid Norman aan Mascuud.
Muxsin, Muxsin.
Muxsin, ha. Okiyaalaha marka 21 la gaaro okiyaala loo baahan yahay. Adeer Axmed oo aad u jeclahay, aqoon-yahan Cabdulaahi, Xaliimo, kulli waa isalaamay. Xareed baa u malaynaya inuu ahaa qofkii noo xeynayay. Doctor MB Dalxa waa ku salaamay. Ani su-aasha aan wato waxay tahay, faa'iidada ugu jirta maxay tahay Jabuuti in ay bad ay hesho Ethiopia? Maxay ka helaysaa faa'iidadaas aan rabaa inaan ogaado. Midda labaad, hadduu Xasan Sheekh uu saxeexay oo waxna laka qarinayo oo wax jiraan, maxaa noo yaala? Soomaaliya ma haysataa jaanis ay kula dagaalanto, ay u gudbiso maxay tahay 39 ee isticmaalka xeerka u yaala xadgudubka? Su-aalahaas waxaan weydiinaya qofka iiga jawaabi kara. Mahadsanid.
Waxa u dhiibaynaa Xasan maadaama oo Jabuuti ka soo jeedo oo mucaaradka Jabuutina uu yahay. Xasan, su-aashaas noogu jawaab walaal, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat Zara, waan ku salaamay. Waxa weeyaan horta danta Jabuuti ugu jirtaay waa maxay? Danta Jabuuti ugu jirtaay meeshani qalalaaso weeyaan. 30-ka sano Jabuuti gogol baa la qabtaa Soomaaliya, waad aragtay 4.5 baa lagu keenay oo la yidhi halkii iyadoo la isku haysta qabiil, halkii qabiil laga gudbi lahaa xal kale loo doondooni lahaa waa 4.5, xaaladiiba lasii xumeeyey. Haddaba danta gaarka ugu jirtaay waxa weeyaan baan ku fahamsiini. Ismaaciil Cumar wuxuu joogaa meeshan 20 sano ayuu joogaa, inuu sii fadhiyo doonayaa. Nidaam wuxuu sameeyey ah in ubadkiisa iyo inta u dhow dhow faamiligiisu meeshan ay ka tegin oo sida boqortooyada wadannada Carabta oo kale uu sameeyuu samaystay. Haddaba markaa si uu meesha u fadhiyo, sidii saxdaa nii taabsiinayaa, waxa weeyaan si uu meeshaasi u fadhiyo Ismaaciil wuxuu u baahan yahay cid meeshan ku haysa. Markii hore waxaa ku hayay Jabuuti waa 50-50 siyaasadda Jabuuti, 50 waxaa dadka reer Jabuuti baa gacanta ku haya, 50na waxaa ku haya Qaramada Midoobay, maxay tahay, qarbiga NATO baa ku haysa, oo meeshan waxaa la ilaashadaa Baabalmandabka. Waad aragteen ba xiisadda maanta ka dhacday Jabuuti, waad aragteen, waa wadan yar oo waxba ahayn dhaqaalihiisu. Galmudug baa saddex goor ka weyn, dhaqaale ahaanna waxba kama sii badno. Maanta waa waxaa keenay dhaqaalahan Jabuuti halkuu ka yimid, lacagta adag halkay ka keentay? Waan ka lacag adagnahay Etoobiya. Marka Jabuuti way ka lacag adag tahay wadamada Geeska Afrika oo dhan ba. Etoobiya maxaad u sheegay, way ka lacag adag tahay. Sidee ku dhacday wadanka yara intaa leeg waxba ahayn, maxay yahay, halka malyuun ku nool yihiin inuu ka lacag adkaado? Waxa keenay waa bangiga dhexe adduunka ayaa keenay, NATO keentay. Jabuuti intayna calanka qaadan baa lacagta loo sameeyey oo lacag adag baa loo sameeyey. Haddaad lacagta Jabuuti taariikhdeeda ku noqotiin, annagoo calanka qaadan baa la sameeyey, dagaalkii labaad ee adduunka dabadeed baa la asaasay. Waa lagu sii talagalay meeshan, edeg yar baa laga dhigay oo ilaa Dirdhab uu Faransiisku joogayo, iskoola Faransiiska ku yaaleen. Ismaaciil markaad arkaysiin Dirdhab uu ka dhigtay iskoolka Faransiiska. Way kasoo raqaansameen Faransiisku, way kasoo kaceen oo waxay soo gaadheen intan yara iminka tahay Jabuuti bay ku koobeen, oo intii kaloo dhan Etoobiya gacanta ka geliyeen. Marka maxay sidaa u sameynayeen? Waxa weeyaan meeshan edegan yar baa la samaysanayay, meel yar oo goof yar baa la samaysanayay oo laga ilaaliyo Baabalmandabka oo meelaha ganacsiga adduunku maro. Gibraltar waad aragteen oo waxaa laga gooyey Span oo Ingiriis baa gacanta ku haya. Panama waa aniga arkayo, kanaal baa laga jeexo, Maraykan baa degay, ciidan Maraykan. Sidaa baa loo ilaashadaa meelahani. Marka Ismaaciil intii hore wuxuu la shaqaynayey qarbigan buu la shaqaynayay, meesha ku hayay, iyagaa meesha ku xajinayay intuu dantooda u fulinayo oo hadal kama jirin. Oo anaaba kamid a maxay ma wax la yidhi ma anaa kamid a wixii dowladahan la tagay hortagay si aan meesha u dhaafina isaga. Wixii aan kala kulanayna waan garanaynaa, laga hor keenay dhowr sano, maxay tahay, 10 sano ka hor baan ku odhan karaa. Iminka maanta socaa la yidhi oo iyagii bay iska hor yimaadeen, oo waxa weeyaan danahoogiibuu ka hor yimiday, oo waxyaabo badan oo khalada oo galay bay arkeen oo iyagu ay leeyihiin uu ka hor yimiday. Waxaa kamid a haddaan ku taabsado Soomaaliya, betroolkan waad aragtay Soomaaliya laga qodayo, waxa waa horaa la siiyey Maraykan iyo Ingiriis baa la siiyey betroolada laga qoday, sida Heemaalka ku yaaliya xaggan waqooyiga ee xuduudda Jabuuti u dhow, Heemaal ku yaaliyo, Ceelgaal ku yaaliyo, kuwaas oo Ingiriis iyo la siiyey waagii Siyaad Barre, Ingiriis iyo la siiyey muxuu ahaa Maraykan. Ayuu Ismaaciil Cumar isku dayay iminka inuu la hoosaan ula heshiiyo isagiyo Muuse Biixiyo, inuu hoosaan ula heshiiyaan. Ii sheeg muxuu ahaa Gazprom shirkadda la yidhahdo Ruushka. Waxaan nii hayaa kontraadkii ay saxeexeen, ma waxaan maqlay waxa maaha, waxaan nii hayaa alaabtii la kala saxeexdaa nii hayaa, waan siin karayaa taa haddaad doontiin, nambarkeygii, waqtigii la seexday, wixii baan nii hayaa. Heshiis hoosaaneed bay la galeen. Waxay doonayeen qasabado inaa meesha laga dilaaciyo oo lagu xidho marsad Jabuuti laga dhisay oo Dameer Joog la yidhaahdo oo betroolka Etoobiya laga dhoofinayo, inaa qasaabkaana la dhex raaciyo halkaas iyay wateen. Arrintaas keentay inuu iminka Maraykanku uu dego Berbera. Xuutiyiinta horteed baa la dhaqaajiyay. Waxaa loo dhaqaajinaya waxyaabaha baa kamid ay dareemeen oo taasi arrintaas kamid bay tahay. Marka haddaba danta ugu jirta Ismaaciil Cumar waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay mar soco haddii la yidhi ummaddii Jabuutina ay ku kacsan tahay, raggii qarbiga ee ka horjoogay ummadda Jabuutina ay maanta soco yidhaahdeen, wuxuu u baahan yahay cid meesha ku ilaalisa. Etoobiya waxay nagaga taallaa annaga xuduud, Etoobiya waxay nagaga taallaa annaga maxay ahayd galbeedka, oo galbeedka oo dhan waxaan frontier la leenahay Etoobiya. Muxuu ahaa waqooyi Eritrea naga xigta, waxaa naga xiga koonfur, waxaa naga xiga Somaliland. Haddaba Somaliland waa ka gacanta markiiba ku dhigay ee isagu iska yeeshay. Wuxuu gacanta ugu dhigay maaha naxariis iyo waqooyi waqooyi baa laysku yahay iyo dir baa laysku yahay maaha taa. Wuxuu gacanta ugu dhigay markiiba Somaliland markii ay go'dayba Somaliland waa la orday. Tolnimiyo inaadeernimiyo waxa maaha, waxaa loogu dhigay gacanta meeshaasi inuu kasoo bixin jabhad ama cudud kale oo naga timaado oo kursiga naga tuurta inay ka iman baadi. Waxaa loogu dhigay gacanta. Qaybaha Jabuuti xiga way garanayaan ragga Awdal kasoo jeeda ee jooga meesha ku wada jira. Qaybahan Awdal ee soo xiga maxay hayday Jabuuti xigoo dhan gacanta waxa ku haya dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar baa ku haya. Qofkii halkaa hadla Boorama dhexdeeda kama dhex odhan karaysid Ismaaciil Cumar waxba kama sheegi karaysid, laakiin Jabuuti waxaad ka sheegi kartaa. Dad Boorama dhexdeeda wax ka sheegtid waa lagu iman oo lagu soo qaadi. Zayl cadow jooga Ismaaciil wax kama sheegi karaysid. Marka waxa weeyaan meeshaasi isagaa gacanta ku haya, wuxuu ugu hayaa inay meeshaasi quwad ama jabhad kaga iman yihiin. Haddaba marma ay dowladdii Soomaaliya soo noqonayso maanta ee ay dhacday inay khalkhal gasho meeshii gacanta uu ku hayay ee Somaliland ay kusii dhowdahay inay farihiisa ka baxdo, dowladdii Soomaaliyana soo noqonayso, halkaasi waxay noqotay meel bannaan, halkaasi waxay noqotay goob khatar oo kaga soo socota. Marka waa inuu iska oodaa khatartaasi. Etoobiya iyuu la heshiinaya, uu leeyahay waxaan ku siinayaa muxuu ahaa saldhig baan ku siinay military. Etoobiya waxay doonaysaa waa saldhig military, maaha ku ganacsiya. Waxa iska ilooba, ganacsi ma jiro. Ganacsiga dekadihii Jabuuti iyadoo ay maal gashatay qaar ayaa iska xidhan. Dekada Tijoora way xidhan tahay ilaa iminka, markab ma soo galo ilaa iminka, way iska xidhan tahay. Marka waxaanay sheegaysa Etoobiya dekado badan baan u baahanay, waxaas waxba kama jiraan. Wuu u bandhigay dekedan Tajoora u bandhigay oo kaalay halkan buu yidhi si ay isaga ugu ilaaliyaan meesha ayuu rabay. Oo ciidan waxaa jiraba heshiis military oo la kala seexdoon haynaa jiro, oo sawirkii waa nii hayaa, maalintii idaacadda laga soo saaray Jabuuti baa nii hayaa, inuu ciidanka Jabuuti soo gali karo, ciidanka Etoobiya soo gali karo isagoo hubkiisii sita Jabuuti.
Taana waa la diiday oo dowladihii Faransiiska iyo Maraykanka markaan u geynay, waa ninkii meeshan aad ku hayseen eed nagu cadibteen, waa kan sidan samaynaya, waddankiiba ma jire, maxaa isbedel jiraan nidho. Markaabay ka hortageen, yidhahdeen war waxaan jooji ma jiraan baa la yidhi, ka joogsa la yidhi, waxaan annaga amni khatara gelin danaha iyagaa la yidhi, baabalmadabka ka joogsaa la yidhi. Marka haddaba wuxuu u baahday Koonfur Galbeed waxaa naga xigta Etoobiya oo ka ilaalinaysa, isagii uu heshiis la galay. Waqooyi waa inuu helaa meel cid ka ilaalinaysa. Dowladdii Soomaaliya kama hortegi karaysa. Anu beri haddaan tago, dowladdii Soomaaliya soo noqoto oon Soomaaliya tago oon idhahdo ninkan baan iska ridaya, garab gala, waa lay garab gal karaa oo waxaan helayaa taageero dowladda. Hadday taageeri weydana ima diidayso, dhulkaa ka tegi odhan mayso, haddaan beri halkaa fadhiisto ka socoy odhan mayso. Marka waa inuu sameeyaa halka cid ka ilaalisa. Waxa koonfur oo Somaliland waa inuu helayaa. Marka Etoobiya wuxuu ugu taageersan yahay inay meeshan u fadhiisato. Bad baa nii soo helay oo anaa Muuse Bixi ka dhaadhiciyay. Wax Muuse Bixi la yidhaha ma jiro. Muuse Bixi Ismaaciil Cumar baa iskale oo gacanta ku haya, waa shaqaalihiisii. Inankii Muuse Bixi Jabuuti joogaa, shirkado telecommunication loo furay oo uu kala wadaa. Marka isagaa iskale. Marka waxa loogu talagalay Muuse Bixi markuu Etoobiya siiya taa halkaa wanaag buu qabaa, wuxuu qabaa abaal buu sameeyey Etoobiya weligeed ayna helin. Marka way ku ilaalin doontaa meesha. Waxaa hadhay waqooyi oo Eritrea. Eritrea wuxuu sameeyey, waxaa degta qoomiyadda Cafartaa degta, Soomaalidu ma degto, qoomiyadda Cafartaa degta. Qowmiyaddii Cafartii suldaankii dhanka Eritrea deegaanka Ubuq la idhaa xigay wuu ka eryaday Jabuuti Ismaaciil Cumar. Suldaankii waa la eryaday oo Eritrea uu dhex joogaa. Deegaanka dadkii deganaana taajiriin lacagaa la wadageliyo, waxay ka wada furteen odayadii halkaasi Faransiiska iyo Belgiga ka wada iibsadeen guryo. Jabhad yaroo meelaha wax turturta waad maqasheen, jabhadaana isaga iskale oo xilligu isagu doonaya Jabuuti soo weerartaa, xilligay doonayana waa la celiyaa. Faransiiskay joogaan oo guryihii ka wada iibsadeen, lacagaa loo wada shubay. Marka halkaana waa la iska dhameeyey. Marka waxa weeyaan galbeedka hadhay, galbeedkana badii baa naga xigta oo waa Yaman, waxaa naga xigta badii casay. Haddaba waxa uu danta ugu jirta waxa weeyaan kursigan si uu isagu joogo, ilmihiisu si dhaxlo ay noqoto boqortooyadii, wuxuu u baahan yahay quwad Geeska Afrika oo meesha ku ilaalisa. Dowlad Soomaaliya hadday soo noqoto kama ogolaanayso inuu dad Soomaaliya ku tunto. Eritrea kama ogolo, iminka way diidan tahay arrintaasi, iyadna kama ogolo oo kamana ogolaan doonto. Muxuu ahaa waxa quraatay ogolaanaysa waa Etoobiya uu helo, muxuu ahaa uu helo abaal uu galo oo bad uu siiyo. Tii Jabuuti way suurtageli weydo, Faransiiskii baa ka hor yimiday iyo Maraykankii. Tii Soomaaliya iminka la siinaya. Marka danta ugu jirta waa taa Ismaaciil Cumar, waa maamulkiisa si uu sii jiro, waa inuu helo quwad Geeska Afrika oo ilaalisa. Isagu haddaan kugu soo noqdo, awood muxuu ugu haysan kari lahay meesha haddaad leedihiin? Awood ugu haysan kari waayey. Markaan hoos nigu si dhadhaciisaa, wuxuu ka dhashay reer la yidhaahdo, muxuu ahaa, Mamaasan la yidhahdo. Reerkiisaasi waa afar qof oo ma dagaalami karayaan, iskama celin karayaan ummadda, awood male. Waa nin baad cadoo madaxweyne ka noqday Muqdisho, maxaa heeday, Abgaal iyo Habargidir imikadaa bay kala tuurayaan, waxba kuma waa sidaa ayoo kale u yahay oo awood baan ku haysan idhahda. Marka sidaa oo kale weyaan meeshan inuu isagu joogo oo dhaxal ay noqoto ayuu doonayaa. Bas waa intaa waxaan uu dagaalamayo oo Etoobiya uu la wareegayo dhabarka ugu sito.
Mahadsanid Xasan Shakuurna uu soo laabtay. Waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo walaalkay Muuse Bixi aan dhihin, macalinka weynka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa maqlay inuu xuduudka Somaliland oo ay u dhexeeyo inuu xiray. Dad Soomaali badan ayaa waxay u haystaan inuu Soomaali u xiray. Masaas baa mis dan kala oo ma ayaa loo xiray?
Way jirtaa oo arrintaasi definitely lama xidhinba gebi ahaane, waa controlka la biiriyey, lama wada xidhin. Waxaa loo sameeyey taa inaad maqasheen mooyaane. Waxa soo baxay, muxuu ahaa, horta deegaankaasi Awdal, Ciise iyo Gadabuursi baa wada dega. Wax yara waxaa soo raaca Madhibaan, reerkaa tiraa Boon xaggaa tiraahdiin digaa soo raaca, waxaa soo raaca in yaroo Akishaa soo raacda. Qolobada qowmiyadood ugu badan oo meeshan degay waa Gadabuursi iyo Ciise. Haddaba waxa dhacday, Awdal State waa ta la sameeyey, Awdal State waa ta Muqdisho ku xidhan ee tiri annagu waxaan doonaynaa inaan wax ma naqaano Somaliland la yidhaahdo ee waxaan doonaynaa. Haddaba meeshii waa aniga nin sheegay gacantiisii bay ka baxaysaa meeshii, oo waxa weeyaan controlkii uu ku hayay totalityga ahaa baa kasii baxaya, sababtoo dadkii cabsidii baa ka baxaysa lagu hayay. Waa aniga nin sheegaya Boorama yaa tegi karaa oo yuu tegayaa Ismaaciil Cumar. Qof hadduu Boorama Ismaaciil Cumar buu ku dhex aaye la yidhaahdo, waa la tegaa, waa lasoo qaadaa, waa lasoo dhiibaa. Somaliland intay soo qabato iyo Ismaaciil usoo dhiibtaayo xabsiyada Jabuuti waa lagu dhex dilayaa, ma garan? Oo way dhacday iminka isla waad arkaysa, videoyaal baa jira raggan Awdal ka soo jeeda meesha ku wada jiraayey way caddayn karaan. Videoyaal baa jira YouTube ku dhex jira, islaamo ooyayo ubadkoogii lasoo qaaday oo Jabuuti lagu jirdilayo oo qaar la laayahay, mid waa la waayeyba meel ku dambeeyey sidii loo jirdilayo. Waxa wanjal baa loo sameeyey, sababtaa waxa lagu haysta wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa dhallinyaradii lahayd war annaga maxaa na hoos dhigay Somaliland iyo Ismaaciil Cumar iyo maxaa na hoos dhigay annaga Soomaaliya aan nahay aan kacdoon project caynkaas wada yarka yar. Wanjal baa loo sameeyey, argagixiso iyuu hor ka socday iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab baa jooga Boorama, Al-Shabaab boor socday, riwaayad caynkaasaa loo sameeyey oona jirin. Waa la qaado, Jabuuti baa lagu dilay, yarkii yaraa u dhintay lama oga ilaa imika. Hooyadii way oyday, si kastay u dagaalantay waxa ma hayso hooyadii. Marka xuduudda waxa loo xidhay, waxaa soo baxday maalmaha inaad aragteen mooyaan, Gubanland baa soo baxday, warqad wareegaysaa jirta oo Gubanland ku qoran tahay oo maamul baan ka asaasaya. Wasiirka yar is casilay, isagaa is casilkeeda adeer buu yahay Ismaaciil Cumar ee Somaliland iska casilay.
Marka waa in la abuuraa meeshii laga abuuraa xiisad kale oo ah oo amniga si ay faraha uga baxdo. Waxaa la isku dayay Gadabuursi Ciise inaa madaxa la isku geliya. Arrintii waan ku dadaalnay, way baaba'day, waan baabi'in karnay. Sidaan u baabi'in karnayna waxay noqotay waxaan dhex galnay reerkii Ciise meesha deganaa. Intii Ismaaciil Cumar taagsanayd iyaday jirtaa baan hadday dagaalamayso dagaal qabiileed galaysaa gashay. Intii kalena aan fahamtay baan idhi waryaadeen inaad dagaal qabiileed nila gelin oo dad walaalo tiin oo dad abti isku tiin maabtiina la isku kiindirinay ka dhex hadla. Booramay ka dhex hadleen oo khudbaday ka jeediyeen raggii Ciise unu dirnay. Halkaa yidhahdeen annagu arrintaa kuma jirno, oo ay yidhahdeen waxa annagu kuma jirno. Marka ujeedka loo xirayo waxa weeyaan ujeed lama xidhina, waa la controlka lagu xoojiyo. Waxa lagu xoojinayaana controlka waa dadkii doonaya Soomaali weyn doonaya iyaa culays la saari doonaa. Waxaana wanjal baa la samayn doonaa la odhanaya dadkaasi Al-Shabaab bay yihiin, Al-Shabaab baa meesha timid. Riwaayada caynkaas way soo bixi doontaa maalmaha, wayna socotaan. Iminkadana waa la bilaabay oo waxaa la geeyey xuduudda, qoladan argagixisada la dagaalantaa la geeyey xuduudda, oo waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Marka Jabuuti waxay odhanaysaa duulimaad baa halkaa igaga soo socda, waxaan samaynayaa muxuu ahaa sidan baashi Israa'iil oo kale, amni baan ka abuurayaa bay odhanaysaa, oo dad baa iyadoo ay samaysay bay gelin doontaa meesha. Waad maqlayseen maalmahan Maxamed Jaac baa hubkeena maxay kaluu sameeyey wax caynkaas. Marka dad baa la gelin doonaa meeshaasi oo kacdoon ka samayn doona. Marka Gubanland waa waxuu isagu sameeyey Ismaaciil Cumar. Yarkan yar ee wasiirkan isagaa iscasil ka yidhi oo adeer buu yahay. Waxaana lagu dhawaaqaya arrinta. Marka lagu dhawaaqana maxaa keenaya? Gadabuurshi Ciisa madaxa laisku gelinaya. Waa ruwaayadii unbaa la wadaa, qabiilka oo socota uun oo unbaa la wadaa oo tii unbaa la wadaa. Marka ma jirto xuduud iyo Muuse Bixi oy sax iskaga hor yimaadeen ee dadka unbaa shadaarad la waalaya bas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad noo soo gagaabisid markii jawaabaha bixinaysid, insha Allah, maadaama oo dadka badan aad u danaynaya inaa wax ku weydiiyaan sidoo kale oo ama fikradooda ay ka dhiibtaan. Waxaan u soo wareejinayaa Shakuur, waa Xaliimaa ku xigto, adeer Axmed, Cabdulaahi iyo Xamze Cabdulaahi iyo Sheekh Nuur. Xaliima, ku soco walaashay, noo soo gaabi fikradaadii ama su'aal.
Haa, waa mahadsantahay Muxsin iyo Nomaanig iyo Shakuur, aad ba u mahadsantihiin. Wasiir Xamse iyo dhammaan iyo Talxay, aad baan horta wiilkan hadlayay baan aad u salaamayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya inay recording tahay. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinaa Muxsin inaa recording ka dhigtay. Thank you very much aan ku leeyahay wiilkan dhalinyartaana intuu sheegay ilaa markuu bilaa ilaa hadda waa ku jiray. Wax alla wuxuu sheegayna kulli macne ii samayso, kulli waa dareemi kartaa. Wax kasta oo wiilkaa sheegay wallahi macnay samaynaysaa. Waayahana da waa ogan in saddex nin intay saf u galaan ay waraaqo wada siixdaan arrintan Soomaaliya oo dhan waxaa waaye shaki baa ka jiray. Wallahi timir laf baa ku jirtaa soo baxday. Ilaahay kheyr ha ku sii wiilkaas ma arkino maanta hadlay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hadda annaga waxaa noo yaala, waxaa maqli jiray sirmaqaba alla usan. Hadda wixii way dhaceene, Soomaali maxaa u yaala weeyaan. Ninkaas Soomaali maanta maxaa u yaala? Iigadkan 18-ka bisha la dhahayo waxaa lagu casuumiyaa Jilina. Arrintaana si dhaqso ah oo emergency waa in baarlamaanka loo geeya, waa inaan la aadin, waa inaan qof u dhaqaaqin, waa inaan iskari tegin xataa. Arrintan serious ha loo qaato. Ismaaciil Cumar Geli inuu Soomaaliya god gelinayo, qofkee shakigaga jirto hadda adiga ku jirtaa inay god gelinayo. Anigu waxaan ku ogaaday Ismaaciil inuusan usoo wadin Soomaaliya markii Kenya is haysanay. Waa ninka inta xaduudda imaaday ee Balaxa wadiida, xataa inuu Balaxa loo soo diray diida inuu imaado oo Mandheera ka laabtay oo haddana dhahay wax bad la isku haysta ma jiro. Soomaaliyey, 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 maalintaas haddaa Cumar Ismaaciil Cumar aad baran weydeen oo aruna waxaad ku baran doontaan. Anigu waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ku siiya wiilkaas kheyr, Allah ku siiyo, ina Ilaahay Soomaali kaa dhiga xalaalaan arkaya. Arrintaana waa in Soomaaliya serious u qaadanaa, serious. Haddee arrintan uu Cumar Ismaaciil Cumar ka shaqeynayo Etoobiya inuu bad siiyo uu ka shaqeynayo, hadda Soomaaliya u taale waxay ay go'aan kaga qaadan lahaayeen. Baarlamaankana please, Muxsino, wax alle waxaa baarlamaanka xildhibaano ka taqaana kilibadan ha u dir, by each ugu dir, u dir. Haddee go'aan ka qaadan shacabka soo banaanbixi ugu weynaa baa la samayn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u diray, qaar badanna waa la joogaan, waana dhegeysanayaan.
Dhegeysan karaan runtii. Wax walba waxaa waaye inaad maaragta iska ilaaliso waa wax fiican. Runtii dad waxaan leenahay dhalinyaro fara badan Soomaali meel walba ay joogaan, ma rabaan inuu waddankan kala daato ama carradaada ama biyahaaga la qaato, marna ma ogolo. Haddaa rabtid meel aa rabto ku dhalo ama meel rabtid joog, Soomaali waa Soomaaliya runtii. Waxaan jeclaan lahay Wasiir Xamiid, adi anytime waa soo gali kartaa. Ha isugeen inaan ku waaco. Haddaa aragtid qodobkan inuu kugu socdo, anytime waa soo qabsan kartaa in adeerkee. Adeer Axmed iyo Cabdullahi isku xujinaa insha Allah. Soo dhow.
Adeer Maxsinow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Nomadic Voiceba. Shakuur, aad baan idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Profesorkana waan salaamayaa, Sheekh Nuur. Waxaan salaamay gabdhaha Soomaaliyeed, Sahre iyo Xaliimaba. Waxaan salaamayaa calankaygana, waan salaamayaa halkaan ka arkay Jabuuti. Ninkaasi taa Xasan Sheer inuu yahaan filayaa, marka isagana aad baan u salaamayaa. Waxaan anigu idinka yar duwanaani, waayo anigu siyaasi ma yihi, laakiin waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed oo jecel inuu ka run sheego siyaasadda dalkayga Jabuuti iyo kayga Soomaaliyeedba intaba ka run sheega. Arrinkaana go'aan waxaan ku gaadhay 79-kii inaan sidaa noqdo, waayo aanu qof kursi rabana ma yihi, qof darajo rabana ma yihi. Marka haddaan ku horeeyo Soomaaliya iyo Somaliland waxa la idhaahdo, waxaad wada ogtihiin 2011 waxay dowladda Soomaaliyeed ee Xamar joogtaa, madaxweynuhu doonaha noqdo iyo prime ministerkiisoo wada socda, haddii aan raacana Sheekh Shariif iyo Professor Cabdiweli, waxay tegeen London, waxay saxeexeen in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. In that case ma jirto shay la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Awdal oo ixtiraafto dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxay ixtiraaftay wax Somaliland la yidhaahdo oo dhashay 1991. Waayo magacan Somaliland la yidhaahdo anigu ma garanaya meesha laga keenay. Before the colonialkii, colonialkaa samaystay magacaa Somaliland, British Somaliland Protectorate buu ahaa. Qoladan waxay soo qaateen kaa, waxayna u actigareeyeen sidii dowlad ay ahaayeen oy dowlad ka go'een. Dowladda Soomaaliyeed ma garanayo sababta ay ku qaadatay inay ogolaato wax Somaliland la yidhaah oo abuurmay, magac abuurmay 1991. Waa midda kale, xasbino madax bannaan oo sovereigntigii dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigay 2012. Wuxuu ku qabtay shirar ayuu u qabtay Somaliland wax la yidhaha iyo Soomaaliya wax la yidhahdo. Wuxuu ka reebay ummadda halkaa ku dhalatay, SSC iyo Awdalba u dhalatay iyo Sanaagba uu ka reebay. Wuxuu u ogolaaday beesha dhexe iyo Soomaaliya inay wada hadlaan dadka, oo cid naga wakiilahayd ma garanayno, cid naga turjumi kartana ma garanayno. Marka ma ka filayo ilamaa ay dowladda Soomaaliyeed horta ka noqoto magaca Somaliland la yidhaha oy burburiso inay dhacayso in Awdal la ogolaado, Khaatumana la ogolaado. Iima muuqata aniga, waa kurun ahaantayda. That's my opinion. Waxaad idinku odhanaysaan idinka idin taalla. Waxa kale oon garanayaa yaa Somaliland sameeyey, xaggeese loo wadaa Somaliland. Ninkii sameeyey bay Soomaali daba socotaa ee aabada haysaa. Ismaaciil Cumar Geeliya Melase ayaa sameeyey Somaliland. Fikirkana halkuu ka yimid waa Mingista iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana loo sameeyey Soomaali in lagu kala gooyo. Waxa xaqiiqo jirta wey, ise project Ethiopia leedahay, Ismaaciilna ilaaliyo weeyaan today. Waa inaad akhridaan waxa meesha yaalla. Somaliland in la ixtiraafo waxba kuma aha iminka Soomaaliya. Yaa wada? Ismaaciil. Halkuu u wadaa? Reer buu la sugayay inay meeshan yimaadaan, reerkiina wuu joogaa. Waxaanaad aragtaan inuu Muuse diidan yahay doorasho inuu qabto. Waxaad aragtaan inuu Muuse diidan yahay inuu kursiga ka daadago. Yaa maxay macnaha ka dambeeya? Muxuu yahay? Macno badan baa ka dambeeya. Idinka idin taallaa inaad fahamtaan ood aragtaan. Dekeda Lawicadada la xidhay maaha, ma khusayso, mid khusayso maa reer Awdal. Reer Awdal Dhammaantood the majority-ga reer Awdal, all of them, they are Djiboutian. Waa dad reer Djiboutiana weya. Ma weerarayaan, jabhadna kama samayn karaan. Ismaaciil weeraray ma samayn karaan, impossible wey. Adigu kaalay isdil qof la yidhaahdo ma jiro, ma raaci karaan. Maaha kaas wuxuu Ismaaciil u sameeyey. Ismaaciil wuxuu ku jiraa raadgadasho wax la yidhaahdo. Wuxuu og yahay memorandumka amba afgaradka ka dhacay Addis Ababa ee Muuse iyo dhex maray Abi. Ismaaciil wuu og yahay, qayb buuna ka yahay. Xasan Sheekhna wuu og yahay, qayb buu ka yahay. In laga meermeera maaha waxa runtaa. Maxaa jira? Wasiirka difaaca ee Soomaaliya yaa xakuma? Xasan Sheekh baa xakuma. Yuu wasiiru yahay? Xasan Sheekh buu wasiiru yahay. Waxaad ogtihiin memorandumkiisa, waad haysaan, waanaad akhrideen. Waxaa ku jira maritime security, Etoobiya badda ka dhaxaysa Soomaaliya uu wasiirkaasi soo saxeexay. Maxay tahay? Wasiirkaasi wuxuu leeyahay waxaan soo cusboonaysiiyey heshiis Xasan Sheekh iyo Melesa wada galeen 2014. Ma eedaynaya wasiirka, laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh wuu og yahay. Marka wuxuunan Xasan ogeyn, wasiir TikTok ma saxeexi karo. Waxaanu rabnaa heshiiskii ka dhacay shalay Jabuuti ay saddexda nin hor fadhiyeen ee calanka Soomaaliguna joogin, calankii Jabuutina oolin, ee Muuse Biixi lagu madaxa loogu salaaxayay, heshiiskiisaan rabnaa Fiqi inuu noo keeno, Xasan inuu baarlamaanka Soomaaliyeed geeyo. We wanna know that one. Heshiiskaa inaan aragno. Waxaa layleeyahay heshiiskaa waxaa ku jira warqad inuu Muuse awood u leeyahay inuu cid heshiis la gali karo inta dhammaystirmaysa heshiiska Soomaalida. Waxa loo siinayo heshiis cid ula gali karo ma garan karo. Waxaan rabnaa inaan heshiiskaa aragno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay serious ka noqoto difaacidda qarankan. Ummadda soo anigu waan sheegaa, Shukuur wuu ogyahay, mar walba waan sheegi jiray, Somaliland is a project made by Ethiopians and Ismail Cumar Gel. Xitaa dadka reer Somaliland ma isla ogola. Waxaad eegaysaan 1988 wixii ka dhacay Somaliland meesha la yidhaahdo. Markaad aragtaan SNM markay soo gashay 1991, dib u akhriya siday dadku isku wereereynayaan. Cabdiraxmaan Tuur ninkii la dagaalamay waa kan madaxweynaha ka ah Somaliland, kii ku xigayna waa kan u ah wasiirka khaarijiga, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa ka yimiday 1993, Cigaal baa loo dhiibay. Kuwa Cigaal la dagaalamaya waa kuwan. Maryo aloolkii Burco lagu laayay waa kuwan ee Garxajiska weeraray. These are the two people. Waa kuwa Siraanyo ku dar. Xaggay u socdeen? Waa kuwii Etoobiya la heshiiska la galay ee projectiga rabay inay maamulaan. Waxaa loo diidanaa
Adeer Axmed, usoo gaabi.
Waan idin soo gaabinaya. Waxay u diidanaayeen inay Soomaali kale meeshan timaado ay maamusho. Rayaale way la dagaalamayeen kuwan. Waxay la dagaalameen ninkii xisbigan Kulmiya qaban lahaa, Maxamed Cabdulqaadir, dhabarkay ka jebiyeen. Waan daawanaynay. This is markay meesha yimaadeen, they are doing whatever they want. Ismaaciilna halkuu sugayey way timiday. Markaa he has to support, waa inuu gacanta ku hayaa, waa inuu koolkooliyaa, waa inuu wadaa. Marka halkay u socotaa? Somaliland inay dowlad noqoto marka dambe aakhirataanka. Halkaas buu u wadaa Ismaaciil. Xaqiiqana waa run weeya. Marka kanaan rabaa inaad aragtaan, Xasan ku barash garaysaan inuu Xasan dalka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiiyo kitaabkii uu dhaartay ka fuliyo. Dalkii Soomaaliyeed oo isku xidhan baa loo dhiibay ummadda Soomaaliyeed inuu u soo celiyo dalkii Soomaaliyeed. Waxaa heshiiskan ku jira Itoobiyana inuu noo sheegay isagu. Waxaan rabaa intaasaan kusoo gaba. Waxaan odhanayaa Xasan waa inuu fuliyaa wixii baarlamaanku codsaday ee heshiisyadii Keen la yidhi geeyey. 17 xildhibaan oo reer Awdala ayaa fadhiya baarlamaanka Soomaaliyeed. They have a right inay ogaadaan waxa ku jira memorandum, waxa ku jira heshiisyadaas, waxa ku jira inay ogaadaan. Annaguna haddaan reer Awdal iyo reer Jabuutinahay, waxaan ku qanacaynaa waxa xildhibaanadaasi akhriyaan ay noo sheegaan, waan ku qancaynaa. Xasan halkaasaan rabnaa inuu isku maydho amba ummadda Soomaaliyeed dhaafo. Anugu waan ku celinayaa, intaasaan idin odhanayaa.
Xasan has to submit all these memorandumska Ethiopia uu la galay iyo tii Imaaraadkaba waa inuu dhiibo. Annagu dadka yagu ha noo arkaan, hana turjubaan ummadda Soomaaliyeed. Hadduuna u keenayn xildhiba ha u geeyo baarlamaanka, baarlamaankuna ha noo sheego waxa meeshaa ku qoran. Waana ka baxay, waan idin soo celiyey. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku siinayaa Dr. Xamiid. Waxaan rabaa announcement yar inaan sheego. Waxaa idinka codsanayaa dadka inta ku jiro barnaamij oo shalay iyo daraad oo runtii ay qabatay the Afro Asian Institute of Strategic Studies oo Nairobi ay ku qabatay dhalinyaro maaragta oo maasha Allah oo soo abaabuleen oo arrintan ay kasoo shaqeeyeen runtii, oo ii sheeg aqoon-yahan, xildhibaano, wasiiro, dad maaragta oo all over the world isku keeneen oo Nairobi lagu qabtay. Kor baa idiin soo saari doonaa si aad maaragta insha Allah u dhaataan oo aragtaan, wax badanna waa ka fahmi doontaan. Inaad ku darsataan ama YouTube ay leeyihiin aad maaragta subscribe aad saartaan si aad ula socotaan mar walba. Waxaan ogaan jirnay adduunka waxaa dhici jiray waagii hore oo dulun iyo baatil ku saaxiibay qolada iisheeg Sahan Group iyo iisheeg kuwii kale magacooda iisheeg oo Jabuuti lagu qaban jiray, magacooda hilmaame. Arrimahaas oo dhan waxaa waaye wax Soomaaliya lagu burburin baa ahaayeen. Waxaan strategic studies la sheegayo oo badanaanada aragtaan oo maaragta kuwaan dhalinyaradan aansan ahayn oo wadaninimo ay ku dheehaneen, waxaan dhan waa dowladda ka socoto Jabuuti iyo beesha caalamka ah ayaa waxay ku luminayaan ummadda Soomaaliyeed iyo yani in maaragta been iyo malahawaal ay kasoo dhisaan waxaan jirin. At the end of the time wax kasoo baxaana waxaa waaye ma jiraan. Laakiin barnaamijka hadda ka duwan kuwa hadda dhalinyaradan ay keeneen waa barnaamij ka duwan oo dadkii lasoo casuumay aad arkaysid baa dad maaragta miisaan leh, sida hadda Cabdiwahaab iyo Faarax Macalin iyo haddaa adiga go name it, xataa kuwa Eritrea, Ethiopia laga keenay, waa the whole mixed up oo all Africa laga keenay, kuwa Nigeria ka imaadeen iyo adduun dhan baa ku jiro. Marka fadlan insha Allah soo booqda. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo wasiirkeena Xamiid. Soo dhawo.
Mudane Muxsin, aad baad u mahadsan tahay. Kolley ragga iga horreeyey Xasan iyo mudane Xasan iyo mudane Axmedna aad bay u mahadsan yihiin, Professor Axmed. Mid uun ansaxo Axmed oo dhowr jeer ku celceliyey, dhowr cishir, dhowr goor. Shirka London lagu qabtay waagaa la qabtay wuxuu ahaa shir caalamiya oo international conference buu ahaa, dowladda Ingiriiskana qabatay, wuxuuna dhacay February 23-keedii meelaha 2012-kii, London baana lagu qabtay. Dowlado aad u fara badan baa kasoo qayb galay oo aad u fara badan oo United Nationska iyo kuna hay'adaha waaweyn oo dhan oo kasoo wada qayb galeen, iyo World Bank iyo European, wax kasta kasoo wada qayb galeen, ururka Islaamka, Arab League, giddigu ka shirka sida loo qaban qaabiyeyna waxa weeye, waxa jiray waxaa la odhan jiray waxa la yidhahda road map ayaa dowladdii markaa jirtay loo dhiibay. Road mapkaasi wuxuu ahaa waxyaalo ay fulinayaan. Waxaa ku jiray qodobada ku jiray wuxuu ahaa in gobollada lala hadlo ayaa ku jiray, qodob ka mid ee ahaa gobollada lala hadlo, moogtay waddanka markaa gobollada jira lala hadlo. Waxaana kasii horreeyey markaa in waddanka la odhan jiray wax la yidhaahdo muxuu ahaa, wuxuu waddanku saddex u qaybsanaa markaa hore oo moogtahay waagaa ka hor saddex buu u qaybsanaa, oo waxa lagula dhaqmi jiray Maraykankiyo ay kula dhaqmi jireen dual track system wax la yidhaahdo, oo markaa masalan Puntland oo gooniya, Somaliland oo gooniya, Soomaaliya oo gooniya, saasay lacagtana u siin jireen. Marka shirkan London ee markaa la qabtay, road mapkana uu ku qornaa in gobollada lala hadlo, sida looga soo qayb galay waxay ahayd dowladdii Transitional Federal Government TFG da iyo waxa ka soo qayb galay madaxdii markaa gobollada markaa iyagoo ismaamula. Gobollada markaa iyagoo ismaamulay waddanka waxaa jiray Puntland sida markaa qornayd, Somaliland, Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, intaasaa markaa jirtay oo kasoo qayb gashay. Laakiinse Somaliland gaar, yani waxa weyn gobollada ha lala hadla baa layidhi. Markan dambe lagu soo qoran waxa laleeyahay waa in Somaliland lala hadlo oo dhexdiina inagu had ka heshiisaan. Laakiinse waxaa lagu weeya mar walba inay tahay autonom gobol markaa isagoo ismaamula bay ahayd, oo sidaa dee Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Ahlusunna ba u ahaayeen iyo iyadana loogu soo dhex daray. Laakiinse gaar loo ictiraafay ma jirin, wayna qoran tahay oo de shirkii London waa shir de international buu ahaa oo adduunka oo dhan kasoo qayb galay buu ahaa, waa wax qoran wey. Marka gaar looma ictiraafin oo lama odhanin muxuu ahaa marka la leeyahay moogtay Soomaaliya oo Somaliland ictiraaftay ma ahayn, waxay ka mid ahayd un sidaa Puntland unbay ka mid ahayd, Galmudug, gobollada la hadla la yidhi unbay ka mid ahayd. Laakiinse maadaama iyadu waan go'aya ay leedahay, waxaa la yidhi moogtay dhexdiina ka wada hadla oo la hadla oo moogtay la hadla, dabeetana ininku heshiis ka gaadha.
Taa waa markaa waan ka baxayaa. Layse gaar marna looma ictiraafin waagaas oo lama odhanin waa waddan gaara ama waa wax xubin gaara ama lagama sarraysin Puntland iyo muxuu ahaa Lucina, midna marna lagama sarraysin. Wayna qoran tahay oo haddii doonto referencekii waa wax qoran weeye oo dee maran magdoontaa oo wax qoran waan ka bax.
Mahadsanid.
Raaliga ahaada, waxaan la joogi ilaa 5 meel baan la joogi, waa meel baan ku dedegayaa kolley duhurnimadan kusoo noqon doona, layse waan ka bixi iminka waayo.
One clarification ikaas.
Waa mahadsan tahay Xamiid.
One clarification intuuna professorku ka bixin Muxsino. Anigu ma odhan dhow Somaliland bay ixtiraaftay, laakiin waxaad tidhahdeen markii hore waxay ku jira hadaladiinii in la ixtiraafo inay dowladda Soomaaliyeed ogolaato Puntland, maxaa la yidhahda, Awdal iyo SSC. Aniguna waxaan idhi waxa xanibaya kelmadda ay ogolaatay Soomaaliya iyo Somaliland, because SSC iyo Awdal uma qorna habka heshiiska, kuma jirto heshiiska, waxa ku jira Somaliland. Marka they are under Somaliland. Kaasaan anigu idin sidaa inaad u fahamtaan baa wanaagsan, waana ka baxa.
Hame, waad mahadsan tahay Axmed, clarification aad waad mahadsan tahay, thanks.
Thank you. Shakuuraan kusoo celinaya insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa fadlan Twitterka handleka oo Xasan leeyahay follow dhaha si aad maaragta u ogaataan. Websitena uu leeyahay oo runtii oo aad u qiimo badan oo waxyaalo badan buu oo uu ka qoraa Geeska Afrika. Fadlan ku darsada. Magaciisa waxaa ku qoran UDDESC, waa xisbigiisa u malaynayaa saan qiyaasayo. Marka insha Allah ku darsada, aad inaad dhahdaan idinka rajaynaya. Shakuur oo kusoo celiyo.
Muxsin, waa mahadsan tahay, aad baad umahadsantahay. Wasiir Xaamidna waan mahadnaqaya iyo Professor Aadan Axmed waan mahadnaqaya iyo inta kale ka qayb qaadatayba. In kelmaddii uu Adeer Axmed jeediyeenba waxay iga soo dhex baxeenoo in yar aan doonaya inaan ka idhaahdo iyadana. Inkastoo carabka uu ku adkeeyey Jabuuti iyaan lagu duulin iyo Jabuuti iyaan waxba, waayo Jabuuti iyada inagu duulaanaba maaha, intaanan inagu ku duulin bay iyadu duulaan tahay. Marka qaniye baa la yidhi, qaniya kaa fujisa. Gobolka Awdalna waxay ugu dhegan yihiin ay dadkiisa u caburinayaan u cadaadinayaan waxa weeyaan waa strategy inta yara soke. Marka xadkaa taaganta loo yaacdo madaarka Jabuuti halkaasuu ka muuqdaa, halkaasuu ka muuqdaa. Beri baan xasuustaa shirkadda telefoonadu ay geysay tower ay geysay Jabuuti, waxay geysay xadka loo yaacday geysay ilaa koonaha kale Cali Sabiix ba ayaa telefoonka uu ka shaqaynayay. Markii dambe Jabuuti telecommunicationkayga uu dhulka galay bay tiri halayga durkiyo towerkan. Marka wax itaalkoogu intaa leegyahayba. Midda kale in maamulkan meeshan jooga jabhad lagu kiciyo oo jabhaddaas saldhig u noqoto gobolka Awdal marka ay isbedelku dhaco. Inankaa Xamse xoogay nala joogay, Xamse Burcad.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Muxsin iyo Shakuur, waad ku mahadsantihiin walaal. Waxaan kaloo salaamayaa Wasiir Xaamid iyo walaalkeen Xasan oo runtii information aad iyo aad muhiima ina siiyey. Waxaa dhab ah haddii intellectualskeenu ay whistleblowers noqon lahaayeen oo ay information raadin lahaayeen oo wax walba oo khaldan mar walba ay sheegi lahaayeen, dad badan baa kashifmi lahaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay siyaasadda Soomaaliya problemka haystaa waa siyaasad ninka madaxweynihii aan wax challenge la kulmayn. Madaxweyne waxaa challenge gareeya ama xisbi mucaarada ama baarlamaan. Xisbi mucaarada oo challenge garayn kara ma lihin dowladdeena. Baarlamaankana ugu yaraan 60 qof baa wasiir iyo wasiir ku-xigeenka ahoo dee xukuumadooda aan challenge garaynin. Waxaa markhaati idinka ah maalintii dhawaato markii ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in heshiisyadii la galay naloo keeno, de isla habeenkiiba madaxweynuhu labada aqalba casimad buu u sameeyey. Maalintii dhaweyto ee la ballansanaana kooramkii lama buuxin. Taasi waxay ku tusaysaa hadalkii walaasheen Xaliima ay tidhi baarlamaan xaqeenna ilaaliya in aynaan haysanin. Waa ninba oo yaa ku leh. Ilaahay un baynu ka sugaynaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad wadaniyiina, maadaama ay yihiin ummad aan raalli ka ahayn dhulkooda in la bixiyo. Ilaahay un baynu subxaana watacaala ka filaynaa inuu inoo ilaaliyo. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo aan cidina diidi karin, Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo ina Cumar Geele waa carqalad Ummad kiciyo jabhado. Anigu taa wax yar baan kaga duwanahay oo waxaan cashar ka qaatay dowladdii Maxamed Siyaad. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dowlad la'aan, dowladda xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Haddii maanta Jabuuti dhibaata ka dhacdo oo Canfari iyo cid waliba ay ku soo haliisho, waynu garan karnaa xadka ay yeelan karto burburka iyo dhibaatada ka timaada iyo siday ummadda Soomaaliyeed u saameyn karto. Marka maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu nin da'a yahay, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, habaari mayno, in Ilaahayna soo hadeeyo insha Allahu tacaalana. Dee inta uu joogayo Ilaah baa og, laakiin de kolley waad ogtihiinoo Maxamed Siyaad, Ilaahay ha u naxariistay, 5 sano haddaynu samri lahayn, 5 sano kabacdi Ilaahay baa oofsan lahaa oo 5 sano